Jeceshiin sheekooyinka jaasuusiinta, dadka jawaasiista ah, saxaraha, sheekooyinka Soomaalida, cabsida, intaasba waa dookhiina. Dee dookhiina waan aqaanaa, waan isnaqaanaa, dee waan isnaqaanaa. Meeqasna isa soo hortaaganahay, dabcigiinana waan aqaanaa, kaygana waa taqaanaa. Dad hal faamila baan noqonay. Waxaan idinka mahad celinaya horta mar inaynu hal faamil nahay. Waxaan qof kastoo asxaabteeda kamida uga mahad celinayaa inuu ii doortay inaan noqdo xubin faamilkiisa kamida. Aniguna waan idinka mahad celinayaa maadaamaad faamilkayga kamid noqoteen. Sababtoosaan idiin soo hortaagnaa baa waxaan idinla noqday sida qof faamilkiina ka tirsan oo kale. Dabcan qof kasta oo social media wax kusoo gudbiyay, asxaabtiisu waxay u yihiin faamilkiisa. Qof walbana qofkaasi wuxuu uga tirsan yahay faamilkiisa. Qofkan idinsoo horfadhiya wax idiin soo gudbinayana, idinku waxaad uga tirsan tihiin ood uga dhigan tihiin faamilkiisa. Saaxiibo saaxiibo iyo waxaas maaha, may, faamilka, xubin qoyskiina ka tirsan baan ahay. Ruux walba isoo eegayo, qoyskaagaan ka tirsanahay, adna qoyskaygaad ka tirsantahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soo dhadhawaada marka, yaaba ka wanaagsanba. Sheekadan waxaa soo wariyay wiil Sacuudiyaana, magaciisa waxaa la idhahdaa Xasan. Xasan waa reer Riyaad. Xasan wuxuu yidhi: markii aan kasoo qalinjabiyey dugsiga sare, waxaan go'aansaday waxoogaa dhowr bilooda inaan iska yaro joogo oon jaamacadda horey ka gelin. Hooyaday aabahayna way iga yeeleen, sababta wuxuu yidhi dhibco fiican baan kusoo qalinjabiyey oo dee la iima xanaaqsanayn, mana dhicin mana liidanin, ee ardayda dhexdhexaadka, ardayda dee sareysana ma ahayn, mana liidanin, adigu meel fiican baan joogay. Saas darteed waxaan idhi intaasoo sanaan wax soo akhrinayo, buug iyo qalin iyo wax la akrinaya madaxa iga galayba muddo dhowr bilooda, waxaan rabaa inaan iska yaro joogo. Dhowrkaa bilood kadib unbaan anigu jaamacadda gelaya. Waa la iga ogolaaday. Wuxuu dhaha aabahay baan marka raacraaci jiray oon gaariga u kaxayn jiray oon meelaha majlisiyada isagii asxaabtiisa ay kusoo kulmayaan gee, masjidka u raaca. Aabahay baan wuxuu saaxiib la ahaa dhowrkaa bilood oo raacraaci jiray. Maalin maalmaha ka mid a Xasan wuxuu dhaha aabahay baan raacay. Sidaan u soconay cabaar, markaan soconayba waxaan hor istaagnay guri aada u weyn oo qurux badan, beer weyne ay ku agtaalo. Waxaan isiri buu yidhi, akiid gurigan hadda waxaa iskale kuwa la yidhaahdo amiirada. Amiirada baa kolley gurigan leh, dadkan wadanka ka taliya, dadkay dhaleen, kuway qaraabadayiin, adugu umaradaasi wax la xidhiidhaa guriga le. Saasaan wuxuu iska dhecdheciya anigu gurigu siduu u weyahay iyo siduu u quruxda badan yahay iyo beerta ku agtaala nooca ay u taaliya sida ay tahay. Saa'id baan wuxuu yidhi marka aan uu beertan iyo waxaan ugu mashquulay. Gaadhigii markaan ka degno, wuxuu intaan beertan iyo waxaan fiirfiirinayay, dad fara badan baa meesha taagnaa, baabuuro fara badan baa meesha yaalay, dad baa soo istaagayay, dadna intay baabuurada ka degeen bay guriga gudaha u galayeen. Aaba wuxuu marka isagoo iridka sii galaya buu i arkay anoo meelaha fiirfiirinaya, uu ii gacan haatiyo, soo soco, soo gal buu yiri. Ani aabahay wuxuu marka cabaar dada baa noo dhexeey, dad fara badan baa meesha galayay. Iridkuba yacni wuu cidhiidhi buuba ahaaba dadka meesha galaya sida ay u badan yihiin kaliya. Gurigii baa la wada galay. Guriga markii saas loo galay, meel majlis, wuxuu guriga marka saa loo galo dhinacan oo kale loo leexanayo, meel hool ahaana oo dee qol iska weynaaday, adiga hool camala. Meeshaasi wuxuu dadku fadhiisanayeen. Dadka waxaa soo dhaweynaya laba nin. Mid baa marka dadka shaaxaya, wuxuu shushubayo, dadka fadhiisanaya. Fadhiyadan yaryarkahee qofku markuu ku fadhiisto dee dhulka waxa yaala xataa caadi uu cuni kara ama uu soo qaadan kare. Fadhi carbeed baan inagu u naqaanaa, iyagu maaqan waxay yidhahdaan. Fadhiyadan aadka u yaryar waxaasa wuxuu yidhi lagu fadhiisanayaa meesha. Wuxuu saas markaan u galnay aan fadhiistay halkaasoo kale, wuxuu yidhi dadkan meesha fadhiya hortoodoo kale ah qof oday ah oo oday weyn oo hadda wuxuu yidhi saas markaan u eegay inuu 100 sano jira aan ku qiyaasay ama uu 100-ka sii dhaafayba, sida uu duq u yahay darteed oo jidhkiisa iyo wejigiisa u duuduuban yihiin oo kursi ku fadhiya. Wuxuu yidhi halkaasoo kale fadhiya. Wuxuu yidhi ruuxan kursiga ku fadhiya halkaasoo kale fadhiya, dadka saan usoo qaabilsanay soo eegayaa, luga ma leh, labadiisa lugood bartaa labada jilib ah bay ka jaran yihiin. Wuxuu yidhi saanaan u fiiriyey qofka, waxaan isiri talo lugaha maxaa ka goostay? Waxaaba iiga sii daran, wuxuu yidhi odayga kursigan uu ku fadhiyo korkiisa meelahoo garabkiisa midigtahoo kale ku aadanoo kor ah waxaa suran ay madaxii wax. Wuxuu yidhi aan isiri madacawaa ma aybaa, wuxuu dhurwaa miyaa, yey miyaa? Yani waxaasoo dhan waa isku qabiil moogta, isku sibay way isu wada gafuur egyihiine. Wax wuxuu yidhi adigu yey mathalan, yeyga madaxiisoo kale oo saa'id u weyn weyn baa wuxuu yidhi korkiisoo kale suran, madax bes, xawayaankii oo dhammaystiran maaha. Madaxan yeyga meesha suran, wuxuu yidhi kurka waxaa ugu jira wax katiin ah, katiinkana waxaa saas oga laalaada wuxuu wax sida luulkii oo kale oo isleedahay luul miya. Wuxuu yidhi madaxan meesha suran iyo katiinadan luulka ee uu madaxu xidhan yahay iyo duqan gaboobay ee lugahala Waxaan wuxuu yidhi waaba shoogayba anugu. Aabahay baan wuxuu yidhi ag fadhiistay. Markii aaba bismillaahi raxmaan raxiim baan aaabahay baan saas u fiiriy. Waxaan idhi buuri, aaba, waa maxay waxani? Waxan waa maxay? Wuxuu yidhi aaba intuu gacanta saa ii qabtay, gacantii ii xanuujiyey buuri, aamus, tartiib meesha u fadhiyo, naga aamo. Odaygana wuxuu yidhi waa la wada ixtiraamayaa, ixtiraamkii xushmada loo hayo waad yaabtaa. Markuu hadlayo dadka dhan way aamusan yihiin, sidii isagii loo dhegeysan loo dhegeysan. Markuu isagu aamusay bay dadkii kale wuxuu sheeg ka bilaabeen iyo qofba qofkii ku xigay inuu u sheekeeyey, in la buuqo. Intii hore oo dhan isaga hadlay, waa la aamusnaa. Anigu wuxuu yidhi biyihii shaaxii wixii dadka la keenkeenayay wixii kuma cabin, dadka kale kuma mashquulin. Odaygan wixii lugaha ka goostay iyo madaxan yigay meesha suran ee luulka xidhan waxaan unbaan wuxuu yidhi fiirinay. Waan soo baxnay aniga aabahay. Markaan soo baxnay miyaan aamusaabada intaan dhexda soo soconay oo dhan, aaba, odaygu muxuu ahaa coodhcoodhay ee gaboobay ee duqa dee gaboobay, saa'id u gaboobay, haddana lugaha maxaa ka goostay, yeyga madaxiisa maxaa korkiisa suray, luulku yeygu xidhnaa maxay, wixii wuxuu saa su-aalihii ugu waday buuri anaa kaaga sheekayn doonayna. Marka gurigeena aan tagnay, wuxuu gurigii baa nimid. Guriga markaa nimid wuxuu markaa dad asxaabtaada aadaysid iyo haddaad meel aadaysidba aad meeshaad aadaysid hadhow baan kaaga sheekayn doonaa odayga sheekadiisa. Maanaa meel aadi karaba odaygan sheekadiisa rabaa in la iiga sheekeeye meelahan. Wuxuu yidhi saas soo yar jireeyey. Salaadii maqribkan aniga aaba isu ku nimid masjidka, waan soo tukanay, aabbaan soo raacay. Waxaan idhahay iiga sheekay marka odayga sheekadiisa. Wuxuu yidhi sheeko jacayl darteed xataa asxaabtaadii umaad raacin oo meelba maad aadin miya? Asxaabii waxaas miya iga haysaaba? Odaygan waxaa lugaha kaga dhacay waxaa iiga daran yeygan madaxiisa luulka loo xidhay meeshaas. Yeyga madaxiisu marka waa dee madax qalafay, wax madaxu qalafay oo caddaaday oo laf ah weeyaan, ma aha yey madaxiisa oo qumanoo oo muxuu ahaa wax yacni haraggii iyo wax wato, wax cusuba maaha, waa wax qarniyo hore ka joogo qalafay oo laf cad ah weeyaan. Laakiin waa la garanaya laftu laf xayawaan ama ay ah ama yey inay tahay waa la garanaya. Wuxuu yiri marka wuu dhoola cadeeyay aaba. Wuxuu yiri ninkaas horta isku magac baa tihiin, ma og tahay? Isagana waxaa la yidhaahdaa Xasan. Hooyadiinba wuxuu yidhi soo gashay saantay u tiri, isagana waxaa la yidhahdaa Xasan, oo waxaa la yidhahdaa Xasan Ruus baa la yidhaahdaa. Oo ruusna maxaa loogu bixiyey? Madaxyaha korkiisa sursuran miya? Madaxa muxuu yahay aabo madaxan yeygan luulka xidhan? Bal iiga sheekay. Xidhoodii baa soo gashay, waxay tiri dee kadaa ilmaha yar waxaas uga sheekeynine, waxaasoo kale wax yani dhalinyarada yararkaa looga sheekeeya maaha, kuma fiicna, waxaas ha uga sheekeynin cunuga. Wuxuu yidhi aabbu iska dhoola cadeeyey, waa la cashaynayay, waan cashaynay. Sheekadii uun sidaan u sugay, wuxuu yidhi aabahay wuuba iska saxay dhoola cadaynaya, sheeko kale inuu isku boojeeyay iyo ismoodmoodsiis buu habeenka igu dhaafiyey, waxba igamuu sheekayn. Maalinimadii dambaan weydiiyey, maalintii ku xigtay 3 beri baan wuxuu yidhi galabkii iyo subaxii iyo duhurkii casarkiiba weydiiyaa ninkii iiga sheekay sheekadiisa. Maalinkii dambe wuxuu yidhi haye waayo waan kaaga sheekeynaya, waa diyaar. Laana wuxuu yidhi maba iloobayo, madaxaygaba kama baxaysaba ninkaa sheekadiisu. Midda kale wuxuu yidhi aniga way iseegtay oo maalinkaa meel kalaan ku mashquulsanaay, maalinkan aniga aabahay aadnay. Maalinimadii ka dambeysayna wuxuu yidhi aabahay gurigiisa wuu aaday, laakiin mar dambe muu aadin. Berigii hore marka inuu maalin walba aadi jiray iyo inuu bishii mar aado iyo inuu wiigii mar aado waruma haynin, waxbarashadaasaan ku mashquulsanaa. Hadda laakiin wuxuu yidhi jaanis baan haystaa, aabahay baan iska daba socsocdaayo, waxaan ahay bilaa firaaqaan ahay, bilaa camal. Aabahay maalinkeeda wuxuu anaa kaaga sheekeynay ninka sheekadiisa. Markuu arkay inayna madaxayga ka baxaynin oona iloobaynin oona ka daynaynin, wuxuu yidhi ninkan horta isku magac baa tihiin, magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasan. Xasan wuxuu yidhi marka qabiilkaygu ka tirsan yahay, wuxuu yidhi isku qabiil baan nahay, isku qabiil oo dad dee aad ilma adeer labaad saddexaad ma nihin, laakiin dad adigu isku qabiilaan nahay. Dadkan markay yidhahdaan qabiil baan ama qabiil qabiil baan u shiraynaa, qabiil baan wax u qabsanaynaa, qabiilnimaan mag u aruurinaa, waxaas dadka markay leeyihiin bay gurigiisa iskugu tagaan, gurigiisaa lagu shiraa. Dadka qabiilka ugu waaweyn buu ku jiraa. Marka waqti xaadirkan wuxuu yidhi qabiilka iyaga nool nool ee meesha jooga ruuxa ugu da'da weyn weeyaan, 106 sanuu jiraa. Laakiin jidhkiisa markaad saa u aragta iyo wejigiisa sida uu u duuduuban yahay iyo qaabkuu yahay waad garanaysaa, waad qiyaasaysaa 100 sano inuu dhaafay. Laakiin maskaxdiisu juusta waaye iyo siduu u sheekeynaya iyo hadalkiisu. Ookiyaale iyo waxaasaas ma xidhna. Wuxuu yidhi waxaan qiyaasaya xataa indhihiisu inay fresh yihiin oo ilkihiisu waa caadi, ilkihiisa, indhihiisa, maskaxdiisa intaba way joogtaa, laakiin 106 sanuu jiraa. Sababta marka gurigiisa loo tagayo ee gurigiisa loogu shiray ee markuu hadlaya loo aamusay ee loo ixtiraamayo, qabiilada joogta meeshan waqti xaadirkan ruuxa ugu da'da weyn weeyaan oo da'daasi waxaasa lagu ixtiraamay. Sidoo kale nin hanti badan loo hanti haysta weeyaan, wax awlaadana weligii muu dhalin. Waa tahay ninkan marka iiga dhacbaan ku yidhi aabahay sheekadiisa. Wuxuu ninkan waxaa la dhahdaa Xasan Ruus, waxaa tihiin isku magac haye. Ninkan wuxuu marka sheekadiisan kaaga sheekaynayaa bilowgii de isagoo yaroo 22 sano jira bay qisadiisu dhacday. Inuu lugala yahay soomadan arkayn haa. Sababta uu lugaha ku beelay waa madaxa korkiisa suran darteed.
Sababta uu waxaanuu hantiga ku helay oo ninka qabiilka ugu hantida badan uu u yahayna, yacni waa isla madaxa korkiisa sudhnaa sababkiis. Haye, wuxuu yidhi marka aabbahay wuxuu iiga sheekay ninkii Xasan ahaa sheekadiisa, isagoo ku hadlaya carabkii Xasan. Xasan wuxuu yidhi: waxaan ahaa nin meel tuulo ah ku nool, aad baan reerkaygu waxay isaga ahayn reer faqiiriin oo fuqara ah. Annagoo yaryaro, wuxuu yidhi, caruur badan oo aabahaya dhintay. Xasan isaga marka caruurtooda u weynaa, wiil baa ku xiga, ku kalaa ku xiga, saddex wiil baa Xasan ka yaryar, gabdhaa kasii yaryar. Ninkan la yidhaahdo Xasan iyo reerkooda meel tuulo ahay deganaayeen. Hooyadu intay subaxii baxday waxay usoo masixi jirtay reeraha guryaha. Waxay dee ujuradahay maalinkaas soo heshay reeraha kasoo qaadatay, caruurteeda ku biili jirtay. Ninkii Xasan ahaa iyo ninkii ku xigay iyobaa soo weynaaday. Hooyadu marka wiilasheeda intay kaxaysay waxay geyn jirtay beeraha, si dadka beeraha leh iyo dadkan beeraha qodanaya beera ay uga soo qodaan, oo iyaguna wax yaroo dee lacaga intay uga soo qaataan, lacagtii hooyadu heshatay wiilashu helaan la isugu wada darsado. Ninkan la yidhaahdo Xasan wuxuu yidhi: marka anigu qof caajislow baan ahaayo, hal bil beer si toos ugama shaqayn jirin. Dhowr beri baan beerta ka shaqaynaya, waan iskaga tegaya. Dhowr beri baan guriga joogay, haddana dhowr beri baan beer kale, haddana beer kale, saasaan u warwareegi jiray. Saas darteed wuxuu yidhi, walaalkayga iga yar bay dadku jeclaayeen, oo markay hooyaday tidhahdo wiilasheeda shaqo ii siiya, wiilka yar buu qof walba dhihi jiray: wiilka yar baan rabaa, wiilka yar baa ila shaqaynaya. Wuxuu yidhi, aniga dadku imay jecleen, sababtoo qof leysiya baan ahaa. Midda kale, qof waxaan ahaa caajislowho, meel markuu in yar xiisa, dadka xiisaalowga, meel markuu in yar ka shaqeeyaba nacaya, haddana meel kaloo cusub xiisaynaya. Wuxuu yidhi, xaalkayagu sidaas u ahaa baa waxaan soo gaadhay da'da 21-ka sano. Walaalkayga iga yaraa oo wuxuu yidhi hal sano uun iga yar, hal beer mise laba beerunbuuba ka shaqeeyay weligii iyo allihii. Qof markuu u shaqeeyo sanaduu la joogaya. Walaalkayga iga yaraa wuxuu yidhi dee wuu guursaday, gabadh buu soo halooday, hooyuu u sheegay, hooyuu lacag fiican buu siiyaa, isagu lacag buu aruursadaa. Dee ninkii nin isku filan buu noqday oo weyn oo wuu guursado, waa loo guuriyey. Anigu wuxuu yidhi marka dhowr biloodna waan shaqeeyaa, dhowr biloodna ma shaqeeyo. Haddaan rabo 2 wiig baa shaqeeya, 2 wiig baan guriga iska joogaa. Lacagteeda qaar hooyaan siiyaa iyo walaaladay qaar, wuxuu yidhi waxbaan iskaga gadgataa, ma xisaabtamo, wax lacaga ma aruursan jirin. Markaan arkay buri marka walaalkayga iga yaraayo guursanayo, loo guurinayo, guri hagaajistay oo meher iska bixinayo, kharash iyo aroos iyo wax walba loo dhigayo, markaasaan wuxuu yidhi fikiray oon ala doqon baa tahay Xasano, intaad marba beer tegaysad, marba beer ka tegaysay, walaalkaagii kaa yaraa warkaa kugu dul guursaday, ka waran waxaanoo kharash iyo lacag xaguu ka keenay? Isagaa aruursaday. Wuxuu yidhi markaasaa naftayda canaantay. Walaalkay kama maseersani, laakiin wuxuu yidhi naftaydii baan la yaabay dee inaan aniguna maalayacni iska warwareegayo, ninkii iga yaraana siduu wax u aruursanaya uu guur ku fikirayo, inuu walaalkay iga fiican yahay baan ogaaday. Wuxuu yidhi marka anuu niyadayda iyo naftayda la dagaalayaan arooskii walaalkay kasoo qayb galay. Dadku dee way iska hadal badayn, dadka arooska imanaya qaraabada ahaayoo dhan. Wuxuu yidhi qof kasta anigii unbay igu soo jeestay: haye, adna goormaad guursan doontaa? Wiilka yar wallahi bilahi waa wiil fiican, waa nin rageed, waa geesi, waa maxay waxaasi. Wuxuu igula lahayn maalinkii oo dhan. Anigii wuxuu yidhi markii horeba nafteydii canaanay, nafteydii baan canaantay. Gurigii baan aaday buri, gurigii hooyaday, walaalkay iyo gurigii gabadh loogu soo galbinay meeshii aroosku ka dhacay waan kasoo tagnay. Gurigaygii markaan nimid, wuxuu yidhi aniga waan fikiray. Marka waxaan isiri: Xasano, waa inaad dabeecadan bedeshaa, shaqo raadso. Qofka koobaad ee shaqo ku siiyana weligaa ay Allaha ah ka tegin, qofkaasuun la joogo u shaqee. Lacagta waxaad hooyada iyo walaaladaa siisa may, waxa kalena ururso, adiguna guri samayso, guurso sida walaalkaa oo kale, fikir xisaabta. Hameen dhan baan wuxuu fikirayay. Subaxii waagu markuu sidaa u baryay baan dhinacii waxaan u jahaystoon u dhaqaaqay beeraha. Beeraha dhinacoodii markaan tegay baan wuxuu yidhi waxaan iridkeeda kasii gelayay beer. Beerta iridkeeda markaan kasii gelayay, waxaa isna iridka agtiisa taagnaayoo sii gelayoo dhinaca beerta usii socday nin dhalinyaro ah oo wuxuu aniga da'deeda oo kala jira, ama wax yar, sanad 2 sano wax saasa iga yar, oo yacni aan isku da'nahay. Nin dheer oo laf weyn buu ahaa buuri marka, oo hilib leh. Marka wuxuu ninka markaan saas u fiiriyey, ma garanayo, si un baaban isaga farxay buuri, happy isaga noqday. Qof soo ma jiro markaad sidaas u aragtid aad iska jeclaanaysid oo aad happy ku noqonaysid. Wuxuu saas markaan u arkay waan dhoola cadeey, sida inaan sii aqaano oo kale, si un baan wuxuu yidhi happy ugu noqdayba. Kadib waan soo ag istaagay, waan salaamay: "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam." Ma waxaan ku yidhi buuri, ninka beerta iskale wiilkiisii baa tahay? Markaasuu yidhi: may, miyaad isgaranaysaan? Mayuu yidhi, isma garanayna xataa. Markaasaan ku yidhi: marka waxaad meesha ka qabanaysaa haddaba, beerta maxaad ka doonaysaa? Wuxuu: shaqaan raadinayaa, shaqaan raadinayaayo, waxaan rabaa inaan ku idhahdo shaqo isii. Markaasaan idhi: anigana waxaan raadinayaa shaqee, ka waran? Wuxuu yidhi: waan isa salaanay, waan isbaranay, adma shaqaad raadinaysaa, ana shaqaan raadinayaa. Laga yaaba inuu Ilaahay halka risiq inoogu daro, shaqa aan helna. Magacaha? Ibraahim buu wiilkii igu yidhi, anigana Xasan. Barasho wanaagsan. Beertii baan wada galnay. Ninkii beertan wuxuu u wada tagnay, waxaan ku nidhi: shaqaan rabnaa. Wuxuu: maxaad khibrad leedihiin? Anaa hadlay. Wuxuu yidhi: khibrad fiican baan leeyahay.
Wax ka badan 10 beerood baan kasoo shaqeeyay, si fiican baan khibrad u leeyahay. Xasan wuxuu yidhi marka anu qof caajis badan baan ahay ma ogiye, si fiican baan shaqada beeraha iyo waxa laga qabanaya iyo wax kasta si fiican baan u garanaya, khibrad waan leeyahay. Ilaa markaan yaraantii, wuxuu yidhi, 12 sano, 13 sano jiray, beer umaan kasoo shaqeynayay. Xilligaas ninka la dhahdo Xasan marka waa 21 jir, 22, 21 meelahaasu jiraa. Ninkii Ibraahim ahaa baa layidhi, hayaa adiguna hadal, maxaad khibrad leedahay? Wuxuu yidhi, anugu wax khibrada ma lihi, laakiin waan baranayaa, wax walba inaan bartaan rabaa, intaan wax ka baranaya xataa waxba lacag yaan la isiin si aan u barto. Ninkii wuxuu yidhi, anu qof aan wax bara ma rabee, qof wax soo bartay oo shaqo siiyaan rabaa, laakiin qof waqti iga dhumiyo hadda anugu beer iyo sida looga shaqeeya aan saacadan baro uma baahniya, raalli ahow. Ninkii Xasan ah wuxuu yidhi, waan ka xumaaday marka saaxiibkaygii aan beerta iridkeeda iskala soo galnay. Ninka beerta iridkeeda la isku arko, la isku soo bartay, moogtahay, ninkii beerta lahaa baa loo wada yimid, khalaas, saaxiib baaba noqonayba. Markaasaan idhi buu yidhi, anaa baraya, haddii aad ii ogolaatid anaa bari wax kasta, tijaabi, isbuuc baan wax bari, wax walba anaa bari. Hadduu isbuuca waxba ku baran waayo, markaa haddaad rabto shaqaha siinin, laakiin hal isbuuc oo tijaabo ah ka qaad, anaa bari, isbuuca waxba lacagaa siinin, aan bara bas sida beerta looga shaqeeyo. Wuxuu yidhi, ma adiga mas-uuliyadaada? Waa aniga mas-uuliyadeyda, xayee ka wada shaqeeya beerta. Ninkii Ibraahima wuu farxay, Xasan buu u mahad celiyey. Xasan iyo Ibraahim sidiibay beertii shaqo kaga bilaabeen. Maalinkii koowaad oo dhan markii la shaqaynayay baa qolbaa beerta ku dhex yaala. Qolku wuxuu leeyahay jikeera wax lagu karsado, wuxuu leeyahay xamaam la galo, biyaa yaala, wax walba waxaa loogu talagalay, raashin, wax kasta wuu yaala. Qofkan beerta ka shaqaynaya markuu nasanayo iyo markuu cunto u baahdo iyo markuu seexanayaba, dee meeshii uu degi lahaa hoygiisa ahayd waxay ku dhex taallaa beerta. Ninku wuxuu yidhi marka bishiiba 2 maalin oo fasaxaad igu leedihiin. Markaa 28 beri mathalan shaqaysaan baad 2 beri oo fasaxa leedihiin, 28 berina si toosaad u shaqaynaysaan, qolkaasaadna degaysaan, biyihiini, raashinkiini, wax walba waa ka qolku idinku diyaarsan yahay. Waayahay. Dabcan ninkan dhalinyaradani markay u imanayaan, mid walbo dhalinyaradan kamida waxaa loo soo tilmaamay markay beerahan kale ee eriyada ku yaala shaqo soo weydiisteen, ninka beertaas iskale inuu shaqo u baahan yahay, wax u shaqeeya inuu u baahan yahay, shaqaale u baahan yahay, iyaguna ay shaqo u baahan yihiin. Sidiiba iyagee ninkii isku fahmeen. Maalinkii oo dhan ninkii Xasan ahaa Ibraahim buu wuxuu barayay sida beerta looga shaqeeyo, sida yaambada loo qabto, sida wax loo qodo, sida wax loo gooyo, wixii oo dhan baa la barayay. Galab bay noqotay, qolkii yaraa baa la tegay, cuntaa la karsanayay. Marka shaax baa la karsaday, shaax baa la cabayaa, cuntadiina dabkay u saaranta way u karaysaa wixii ay ku cashayn lahaayeen. Wuxuu yidhi ninkii Xasan waan sheekaysanay marka aniga Ibraahim, waxaan ku yidhi, iiga waran noloshaada, xageed ka timiday, dadkiinii aaway, haddaadan beeraha wax khibrada u lahayn oodan weligaa beera kasoo shaqaynin, yacni maxaa hadda kuu kalifay inaad beeraha ka shaqaysid? Ninkii Xasan ahaa wuxuu yidhi markaa, qisadaydan kaaga sheekaynayaa buu ku yidhi Ibraahim. Anigu wuxuu yidhi waxaan kasoo jeedaa qoys dadka kalluumaysatada ah. Qoyskayagu iyo aniga iyo reerkayagu beer iyo waxa waxba kama garanayno, wax khibradana haba yaraatee beeraha uma lihin. Dadka dega meelaha tuulooyinka iyo meelaha xeebaha ee kalluumaysatada ah dadkaasaanu ahaan jirnay. Wuxuu yidhi marka waxaa iga weynaa laba wiil, aabbahay iyo labada wiil ee iga waaweyn waxay ahaan jireen kalluumaysato. Aniguna wuxuu yidhi xilligaa waan yaraa, da'diisu yani 5 sano, 6 sano meelahaasuu jiro. Waxaan iska joogi jiray guriga oo hooyadii baan iska daba socsocon jiray. Walaalada iyo aabahay intay badda aadaan ay cabaar ku maqnaadaan, ay kalluun keenaan, ay soo iibiyaan, bay iyagoo kalluun iyo lacagba waday guriga imaan jireen. Maalin maalmaha ka mid a wuxuu yidhi aabbahay iyo labadii wiil badday aadeen, waaba la waayeyba, way soo noqon waayeen. Yacni ma baddii baa liqday miyaa, la cunay doomihii, dabaylihii iyo mawjadihii baa la tegay miyaa? Odaygii iyo labadiisii wiil waa la waayey. Waa labadii wiil ee Ibraahim ka waaweynaa. Muddo marka la raadinayay ee badda dad loo diray, doomo kale loo diray, wax kasta la sameeyey, waa laga qoostay ee la waayey. Gurigoodiiba waxaa lagu dhigay tacsi, islaantii asay baa loo saaray. Odaygii iyo labadiisii wiil waxaa la way dhinteen. Hooyaday wuxuu yidhi marka muddo unbay iska murugaysnaan jirtay, gurigii bay joogtay, annada iyaduma iska ag socsocday. Adeerada wuxuu aan derisnahay oo adeero aan aad u wanaagsan ba ahaynoo, laakiin waxa iska haysta baana yara caawin jiray oo wuxuu yidhi yacni waxna siisiin jiray. Muddo markaan meesha joognay, wuxuu yidhi xilligii cuddadii asayda ay hooyadii u dhammaatay unbaan xilli habeena oo subax hore unbaan arkay buri hooyadii oo alaab iyo wax ururinaysa, sida qof guriga ka tegay oo kale unbaan arkay buri hooyadii wax urursanaysa. Meel baan fadhiistay. Hooyadii wuxuu marka inaan jiifay ii malaynaysa, laakiin anigu ma jiifina, waan soo jeeday. Waan eegay hooyadii, waan fiiriyey, waan fiiriyey waxaanay ururinaysa, waxaan isku xidhxidhaysay waxay yahay baan arkay. Shay ay wadatay wax qandi ah dee, mise kiish camal waxbay wuxuu maryo ku guranaysa iyo alaab wixii ay urursanaysay. Markay dhammaysatay wuxuu dhahay arbaba iridka ka baxday. Waan ka daba orday buuri anna. Markay aragtay anoo daba socday itiri buu yidhi, joog, ha isoo raacina, joog. Markaasaan ku idhi marka xageed aadaysaa hooyo, ma soo noqonaysaa? Markaasay tiri, maya, ma soo noqonayo ee adeeradaa u tag.
Wuxuu yidhi markay tiri ma soo noqonaya, adeeradaa u tag, waan soo orday. Wuxuu iyadii baan ka daba orday, waxaan saan inaan ugu dhagaan rabay buuri. Marka oon habsiyo wax inta iska kay fujisay iyo waxay igu tiri, anigu waan tegayaa, mana soo noqonaye, isiidaa oo orod adeeradaa u tag. Wuxuu yidhi anoo niyad jabsan oo murugaysan oo ka xun inay hooyaday iga tagtay oo ka xun inay ikaxaysan weyday baan gurigii iskaga soo noqday. Gurigii baan saan u joogeen u fikirayay. Galabkii oo kale xilli ay tahay, saacado badan gurigii ku dhex fikirayay, baan iska aaday buuri guriga adeerkaygii noogu soo dhawaa adeeraday. Waxaan idhi hooyaday way iga tagtay, waxayna igu tiri kuma kaxaysanaye, adeeradaa u tag. Wuxuu idhi adeerkay isagoo jidhka isgelinaya oona i rabin oo yacni isla haddad ilmaha yarka hadda eridid dadka deriskiiyo dadkana idinla yaaba, waa ilmo yaroo 5 jir 6 jira, gurigiisa inuu i keenana diidaya, baan sidii wuxuu gurigiisii uu igu geeyay oon gurigiisii ka tirsanaaday. Caruurtiisa dhan wuxuu waan ka duwanaa. Marka caruurta way i dirsadaan, xaasku way i dirsataa, isaga haddaan ka tagon kuwa kale u tago, wuxuu waa isku mid. Mid baan ka tegay, mid kalaan ka tegay, mid kalaan ka tegay, kolba guri baan tagaa buuri. Adeeraday guryahooda baan marba mid tagaa. Mid kasta wuxuu si isku si ay isku wada eg bay iila dhaqmaan, laakiin inta ugu badan wuxuu mid baan gurigiisa iska joogi jiro, kaasaa ah midka aan isbaranay. Wuxuu yidhi marbadaa la ii kaxaystaa, kalluunkaasi waxaasaan lasoo guraa, haddaan kalluun soo helno, haddaan soo weyno, lacag badan hadday soo gasho, haddii walba wuxuu yiri waxba lacaga la ima siiyo, dhar fiican la iima iibiyo, cunto yaroo basiida oo dee wax xataa wuxuu yidhi marmarka qaar laga yaabo gaajadaba inayna iga bi'inaynina baa la isiin jiro. Guriga adeerkay wuxuu yidhi waan ku dulmanaa. Muddo kadib wuxuu yidhi doontii aabbahay baa la helay, dadkii saarnaa waa la waayo, waagtii intii beri hore la waayey la yidhi way dhinteen, islaantii asayda loo saaray. Wuxuu yidhi doontii aabahay laakiin waa la helay. Waa dambe dadka luumaysatay ay heleen mise xeebo kalaa laga helay. Wuxuu yidhi doontii aabahay waa la helay. Doontii sidii loo soo wada, wuxuu yidhi adeerkii baa loo keenay. Doon yaru isagu uu lahaa aayar buuba bilaabay inuu dadka ka kireeyo. Tii aabahayna wuxuu yidhi isagaa qaatay oo ku shaqaysan jiray. Isma odhanaya xataa ilmahan yare agoonkee saqiirkee walaalkaa uu dhalay, doontii aabihii baad ku shaqaysanaysaa, wax dhar iima gado, cunto fiican la ima siiyo. Wuxuu yidhi waa la igu shaqaysan jiray, mar badda aan aado, mar aan beriga ka shaqeeyo, mar aan xoolo raaco, saan u rafaadsanayn. Wuxuu yidhi adeerkii gurigiisa u joogay baan soo weynaaday, 19 sana soo gaadhay. Maalin dhow waadee ninka intuu weynaaday uu 19 jir noqday, waa ninkii Ibraahim ahaa, buu yidhi adeerkii deeleemata ilaa inteed gurigayga dhex taagnaanaysaa, waad weynaatay, ordoo caalamka indhaha u qaybiyo, isdabar. De waxaan ku yidhi buu yidhi haye, markay doontii aabbahay baan rabaayo, doontii aabbahay isii. Doontii aabihii ilaa hadda way shaqaynaysaa, waa lagu shaqaystaa, iska ilow buu igu yidhi. Waxayaa kugu yidhi doon aabbahaba meesha taala. Anigu marka wuxuu yidhi aabbahay markuu dhimanayay, walaaladii aabbahay la waayay, hooyadii iga tagays, wuxuu waan yaraa, laakiin wax kasta de wuxuu yidhi waan xasuustaa wax dadkaan ka maqlay, doontan inuu uu odagana ku shaqaysta aabbahay lahaan jiray waan ogahay, doon kale uu kirkireeyana isagu uu leeyahay. Wuxuu yidhi marka iska ilow, waxaa laa doon aabbahaa leedahay baan haynin, walaa doon hooyadaa leedahay baan haynin, iskaga carar meesha oo iskaga tag, waad weynaatay, 19 sanaan kusoo korinay, 19 sanaad jirtaa, waxa 14 sano, 13 sano dhan baan kusoo hayay, gabdhaha aniga ii jooga, gabdhahaygu way waaweynaadeen, khalaas, gurigayga inaad kasoo galgashado kasii baxbaxdid hadda wixii ka dambeeya waa qalad, caalamka indhaha u qaybi buu igu yiri buuri, iskaga tag gurigayga. Oo markaad gurigayga ka tagto, guriga adeerkaa hebel ha tegin, oo hebel intaad ka tagtay hebel ha u tegin, oo saan ha noogu dhex meeraysan, qof weyn baa tahay, ordoo wuxuu igu yiri buu yiri meelun adduunyada ka aad. Waxaan go'aansaday buuri marka tuuladay joogaan ba inaan iskaga tago oon meel kale iska aado. Sidaan u wareegayay u wareegay, waxaan go'aansaday buuri marka inaan shaqo raadsado. Waxba la ima barin, wax wuxuu yiri khibradahoon leeyahay ku shaqaysan jira kalluunkaasaa jira, laakiin kalluunkii lacagaan doon ku kiraystana ma haysto, lacagaan doon ku iibsadana ma haysto, qofaan raacoon idhahda aan kula shaqaystana ma garanayo. Wuxuu yiri dhinaca beerahan iska soo aaday. Ma iga aaminaysaaba igu yiri buu yiri Xasanow, 3 beri inaana cunto cunin. 3 beri baan raadinaya buu yiri qof i qaabilo unan beertiisa uga shaqeeyo. Xataa wuxuu yidhi waxaan abaal ku qabay oon ogolaan lahaa haddii la yidhaahdo beerta ka shaqee, cuntaad cunta basaa lagu siinaya, wax mushaahar laguma siinaya, xataa wuxuu yidhi waan ogolaan lahaa. Laakiin qof walba wuxuu leeyahay meeqa jeer baad beer ka shaqaysay, meeqa sanaad soo shaqaysay, maxaad khibrad leedahay, maxaad taqaanaa? Markaan idhahdo yidhi haddaan wax walba baranayaa, wax walba waan fahmi karaa, nin xoog laanay. Midda kale Ibraahim wuxuu nin weyno laf loo buurano xoog badan buu ahaa. Inta saas la ii fiiriyo unbaa laleeyahay maya, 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 xoog xoog ma aha meesha, khibrad baa loo baahan yahay. Hadaad weligaa beer ka soo shaqaynin inaan wax ku bara ma rabe, idhaaf. 3 beri baan wuxuu yidhi waxna cunin, waxna cabin, cunto fiicanna yacni uuna cunin, biyo inuu cabo ma ahana, shaqana uuna helin, meel uu seexdana uuna helin, uu rafaadsanaa. Ilaa ugu dambeyn wuxuu yidhi dee waa nasiib badnahay, Ilaahay adiga unbuuba igu soo kaa aadiyayoo hadda ninku sababta uu u ogolaaday inaan u shaqeeyo adiga ayaa u sabab ah. Ninkii Xasan ahaa wuxuu yidhi waan farxay.
Qof miskiina oo dulmanoo rafaadsan baaban ileen caawiyey. Wuxuu ma ogeyn ninka inuu shaqo u baahan yahay, bas aan ogaa, laakiin dhibka ku dhacay iyo dhibaatada soo gaadhay iyo inuu baahan yahay iyo 3 beri wuxuu cunay inuuna helin iyo waxaan markaan maqlay, wuxuu yidhi aad baaban u farxay. Anna qisadeedii baan uga sheekeeyey. Waxaan idhi buuri, anigu tuulo heblaayo tuulo la yidhahdaan ka imid, walaalkayga iga yaraabaa guursaday, anna inaan guursadaan rabaa, hal meel inaan joogo oon hal beera ka shaqeeyo oo lacag urursado, oo lacag markaan urursado kadibna hooyaday gabadh ii doon aan idhahdo baan rabaa. Anigu wuxuu rafaad iyo dhibtoona ma arkin. Aabahay anagoo yar buu dhintay, laakiin hooyaday baa deena soo korisay oo markaan soo weynaanin anagaa shaqaysana oo rafaad iyo waxaas dhan waxaan faqri ahayn oo dhib ima hayo. Wuxuu aniga ninkii Ibraahim ahaa sidii baan saaxiib ku noqonay. Ninkii Ibraahim ahaa wuxuu wiig mehe 3 beri 4 beri markaan wax barayayba, wax kastoo hal maalin la tuso looguma celinay maalin kale. Qof fahmaan oo fahmad badan oo wax walba kala fahmayuu noqday. Sidii baan aniga Ibraahim iskula shaqayn jirnay, beertii baan ka shaqayn jirnay. Bishiiba 2 beri baa nala fasaxaa. Labadaa beri mar tuuladoodii baan aadnaa, mar aniga tuuladeydii baan aadnaa, mar meesha marka ninkan la idhaahdo Ibraahim uu ka yimid adeeradii ay degan yihiin waxay u dhowdahay ninkan beertale meesha uu degan yahay bay u dhowdahay. Waxaa fog meesha uu ka yimid ninkan la idhaahdo Xasan. Wuxuu yidhi saaxiib baan noqonay muddo dhowr bilooda. Markaan beertii joogno, dhowr bilood beertii ka shaqaynayno, baa maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi xilli habeena ninkii beerta iska lahaabaa wuxuu rabay inuu beerta dhex seexda hameenkaas. Beerta waxa ugu dhex yaala marka ninkan guri uu ugu talagalay marmar inuu iska seexdo, xagaagoo kale inuu reerkiisa keeno, marmar keligiibaa iska dega. Wuxuu yidhi xilli habeena anagoo fiid cawaysimayno, shaax intaan cabnay, wuxuu yidhi qolkayga hortiisa iskaga cawaysimayno, ninkii beerta lahaa noo yimid. Waan farfadhiisanay. Markaan aragnay waxaan dhihi, haye khayr insha Allah, maxaan kuu qabanaa? Maya, maya, wuxuu waxba ha ii qabanin, inaan seexdaan raba, hurda iga iman weydo, inaan idinka idinla cawaysimaan rabaa. Hayaan nidhi buu, soo dhowow, soo dhowow. Wuxuu yidhi kaldhi yar baan haysan oo shaax ku shuban, shaaxii baan diiriyey. Wuxuu yidhi hal kooba shaaxaan u shubay. Waxaan idhi soo dhowow, shaaxa nala cab. Shaaxii markuu cabay buu yidhi, shaaxan waa shaax khatara, baryahanba shaax saan u cajiibsan ma cabina, shaaxan yaa kariyey? Ninkii Xasan ahaa wuxuu yidhi shaaxa anaa kariyey. Waxaan idhi anaa kariyey. Wuxuu yidhi gacmahaaga Allaha nabadgeliyo, gacmaha Allaha kuu barakeeyo, waxaa tahay xariif, maba sahlanidba shaaxan haddaad karisaniyo qaxwaji caadi aa tahay. Wuxuu waan ka kaftanay. Cabaar buu ninkii nala joogay, wuu tagay, gurigiisii baa aaday, wuu seexday, anaguna waan seexanay. 2 beri kadib ninkii wuxuu yidhi jamaaco martiya oo isgaranayaan oo dad ay qaraabo yihiin oo ay ku jiraan iyo qaar beertiisa wax ka qaata iyo wuxuu yidhi dad baa u yimid. Kadib anigiibu ii yeedhay, wuxuu yidhi kaale kaale, qaxwajigii Xasan ahaa shaaxa khatartaa karinayo, martibaa ii imaanaysee, ma ii joogtee, waxaan rabaa inaad shaaxii khatarta ahayd habeenkii isiinaysay oo kale, shaaxii oo kale inaad martida iigu karisid baan rabaa. Wuxuu yidhi ani dee waaba farfarxayba marka lay amaanay laygu shaah khataraad karin taqaanaa. Waxaan isleeyahay shaah cajiib oo kii maalinkii aad karisay kasii khatarsan kari si ninka beerta uu kuu jeclaado. Shaaxii baan wuxuu yidhi kariyey, nimankii baan u adeegay, shaaxii baan u shushubay, ku kalaan u kariyey, kolba qof baan shaax u shubay. Wuxuu yidhi nimankii baan saas u dhex wareegay u khidmaynay. Nimanka wuxuu yidhi marka waa wada baxaareen, dadkan kalluumaysatada ah ee badda aada ee muxuu ahaaye soo kalluumaysta ee badda kalluunka ka soo saaray iyo kuwan badda ku maqnaada iyo waxaas weeyaan. Way sheekaysanayaan buuri marka xilliga baddu ay degan tahay, xilliga kalluunka fiican la helo, xilliga kalluunka uu qaaliga yahay, wax noocaasi wuxuu ka sheekaysanayaan. Ninkii beerta iska lahay iyagii baa sheekaysanay. Wuxuu nimanka sheekadoodii un baan maqlay. Nimanka lacag bay ka sheekeynayaan marka, iyo lacagta la heli karo, iyo lacagtan sanadkii hore helay, iyo lacagtan waqtigan helay, iyo xilliga xagaagii iyo xilligii maxay ahaa, waxaasi wuxuu ka sheekeynaya lacaga aan dee caadi ahayn bay wuxuu nimanku ka sheekeynaya. Sheekadiibu siduu usoo dhuuxaya ninkii Xasan ahaa. Dadkii way tageen. Habeennimadii isagii saaxiibkii Ibraahim markay isu yimaadeen buu Xasan wuxuu uga sheekay saaxiibkii Ibraahim, niyo baddu waa lacag meedhane, haddaad khibrad leedahay badda lagaga shaqaysan karo, maadaaba u baahama beer inaad qodad beer ka shaqaysto, adaaba lacag fiican heli lahaaye. Wuxuu yidhi niyow badda bad weyn inaan aadano ma jecli, inaan xiliyo inaan yacni saacado fara badan ku maqnaado xataa ma jecli, xataa inaan ku dabaasho ma jecli. Marmar baan adeerkii u raaci jiray markaan yaraa ma ahane, iyo markaan dee soo korayeen kurayga ahaa ma ogi, yacni badda anigu maba jecliba inaan aado, waa necbahay, sababtoo ah aabahay iyo walaaladiiba lagu waay oo badda xusuus xun bay igu leedahay oo ma jecli. Laakiin khibrad hadday noqotay in kalluun laga soo guriyo waxaa waan garanayaa. Waxaan ku idhi bui niyo ninku bishu markay dhamaatayba 2 beri inama fasaxo, labadaa beri ee fasaxa halkan aynu ka baxaynaa, lacag baan qaadanaynaa, waxaan tegaynaa meelahan tuulooyinkan ku yaala xeebta ee kalluumaysatadu ay ku nooshahay, doon baan kiraysanaynaa, baddaan galaynaa, kalluun baan soo guranaynaa, waan gadaynaa. Ka waran labada beriyan meelaha iska wareegno, maama soo shaqaysano, kalluun soo iibino?
Wuxuu yidhi, "Niyow, inaga dhaaf badda in la aadi iyo kalluun in lasoo guro, kalluunka inta la gado lacag uu kuu sameeya wax sahlan ma ahay. Maayi kalluunka in lagaa gadi maayo, laga yaabaa lacagtii doonta waa lagaa rabaa. Qofka doonta iskale ama kalluun soo hel ama soo hadda xataa hal midh aada soo qabanin lacagtiisi uu kaa rabaa. Ma jirtaan," idhi buuri, "lacagta anaa bixinay, adoo hadda rabto waxba ha igu darsanin. Badda inaan aadaan rabaayoon kalluunka keeno." Wuxuu anu kalluunna ma garanayo, badna ma garanayo, kalluumaysi waxaasna waxba kama garanayo yiri. Yani badda un baan garanayaa iyo inaan ku dabaasho maahane, kalluun iyo qaabka xataa loo soo qabta ma garanayo. Laakiin ninkanaa yaqaana Ibraahima. Laakiin Ibraahim badda wuu necab yahay, aabihii iyo walaaladii baa lagu waayay. Sidoo kale Ibraahim wuxuu yidhi, maalinkii hooyaday ay iska kay reebaysay ilahay adeeradaa u tag baa iigu dambeysay, mana raadinin oo cuqdad baan u qaaday hooyaday, sababtoo anoo yaroo agoonay iga tagtay, adeeraday oo aan naxariis lahayn oy og tahay ina wax naxariisaba ku ogeyn bay igaga tagtay. Saas darteed wuxuu hooyaday inay dhimatay iyo inay nooshahay kama warqabo, weligeyna ma raadin, iyaduna imay soo raadin. Ilmaha yar marka waalid la-aan buu ku koray iyo walaal la-aan iyo rafaad badan. Laakiin hadda wuxuu igu odhan jiray buu mar walba, waxaan helay saaxiib oo waxaan helay walaal oo waxaan helay garab. Weligay xataa saaxiib ma samaysan. Caruurta ay adeeraday dhaleenna iyo macal adeeradayna way iyasi jireen oo yacni way iliidi jireen oo sibay ii qoodhsanayeen. Saaxiib kalena ma lahayn. Hadda waxaan isla ahay qof aabbe helay oo walaal helay oo saaxiib helay, qof faamil, yani faamilkaygii baad ii noqotay buu igu odhan jiray buu mar walba ninka la dhahdo Xasan. Wuxuu yidhi ninkiisaan u tashkiilinayay bishii ha dhammaato, waana la fasaxay. Marka la fasaxay dadka marka lacagtoodii baa la siinaya ay ku shaqaynayeen bisha. Anagoo lacagtii wadanaa ninkii ku yidhi buu yidhi, ilowba ilow inaan doon kiraysano oon kalluun doonaa i jirta. Ninka wuxuu iga ogolaaday, waan orodnay, waan cararnay. Wuxuu yidhi doon baan kiraysanay. Maalinkii koowaad wuxuu yidhi yaan badda galnay. Badda markaan galnay dee meelihii laga kalluumaysanayay aan tagnay, wuxuu yidhi shabaqadii wixii daadinay, waan soo jiidnay shabaqii. Saacada kadib wax kalluuna waan ka weynay. Wuxuu yidhi maya, meel yacni waan fogaanaynaa, intaasoo mayl baan badda gudaha usii galaynaa buuri ninkii Ibraahim ahaa, meelahaasaan kalluun kasoo helayna. Wuxuu waan soconay, waan soconay, meel kalaan tagnay, kalluun badan baan soo qabanay. Khalaas, waxaan idhi buuri marka intanaa inagu filay kaale horta intanaan suuqa geynayna aan iibinaynay. Waan soo baxnay, wuxuu yidhi xeebtii baan nimid, kalluunkii baan iibinay. Maalinkii koobaad lacagtii doonta intaan iska bixinay, ilaan doon bay doonta waxay ku garaysteen lacag baan, wuxuu yidhi lacag kaloo fiican oo lacagtii hadda bisha dhan aan ku shaqaynaynin nuskeeda baaban hal maalin helnayba. Wuxuu yidhi dee farxad, anigii waan farxay. Ibraahim wuxuu ma faraxsana, laa badda la aaday kuma faraxsana, ani unbaa ku qasbaye, walaa lacagtan aan helnay kuma faraxsana. Wuxuu yidhi maba faraxsanaba, laakiin anigu aad baan u farxay. Waxaan idhi bil dhan baan waxaan ku shaqaynaa intaas, lacagtaan halka bil ku shaqaynaynay hal maalin inaan ku helnaaba macquule. Maxuniyo wuxuu yidhi mar hore haddaan khibradan baran lahaa iyo farsamadan iyo baddan, niyo dadka badda ka shaqaysta lacag bay helaan, ilaa anagu waan rafaadna, beer baa la qodayaa, lacag fiican lama helayo. Ninka Ibraahima wuxuu yidhi badda marka saad u malaynaysid ma aha, dhibaatooyinkeeda badan, halisteeda badan, oo ma halis iyo waxaas ani ii dhadhamayso. Marka lacag baan arkay maalintii, wuxuu yidhi sidiiba ku dhamaatay doonta, lacagteedii baan bixinay, lacag fiican anagoo haysana baan wuxuu yidhi subaxii dambe haddana la gaadhay oo lacagtii waxaan ku cuni karnay aan ku cunnay. Waxaan idhi buri maantana waxaynu aadaynaa baddii, doon kalaan kiraysanaynaa, kadibna waxaynu soo qabanaynaa kalluun badan. Meeshaan shalay tagnay ka shishaan tegaynaa marka ka fog, kalluun badan si aan usoo qabano dee oon lacag fiican u samayno. Wuxuu yidhi waayahay. Ninka wuxuu marka la yidhahdo Ibraahim baddan iyo waxaan dhan wax niyada inuuna u hayn waan ujeeda, anigu iska ka ixtiraamaya. Waan baxnay maalinkiina, waan soconay. Wuxuu meeshaan maalinkii hore tagnay ka shishaan tagnay, kalluun badan baan soo helnay, xeebtaan keennay, suuqii baanu nimid, kalluunkii waan iibinay. Lacagtii aan helnay shalay laba jibaarkeed baan wuxuu helnay. Lacagtii doontaan iska bixinay, lacag baa noo soo hadhay. Wuxuu yidhi farxad annagoo kala biibibina kalluunka intii ugu dambeysay iibinayna un baan arkay buu yidhi nin ay qaraabo yihiin ninkii beerta. Nimankii hadda ka hor maalinkan wuxuu yidhi dadka martidii ay u imanayeen, galabkay u imaanayeen, ninka beerta iskale shaaxa karinayay, nimankan kalluumaysatada warkooda uu dhegaysanayay, dadkii uu warkooda dhegaysanayay mid kamida unbaa igu arkay buuri marka suuqii kalluunka. Markaasunbuu saas ii fiiri, nin waan ku arkay, xageen kugu arkay? Ma garanayaan idhi buuri meelaad igu aragtay, waxaan isla ismoodmoodsii qofkii beerta ka shaqeynay inaad tahay yuuna ku fahmin. Haa, hebel hebel hebel, ninkii qaxoojiga shaaxa noo karinayso ma tihid? Shaaxaagu khatar buu ahaa, soo ninkii hebel u shaqeynay ma tahaa? Hebel ma ka tagtay? May, kama tegin. Maxay ahayd, hadda waxaan ku jiraa fasax oo 2 beri oo fasaxaan ku leenahay bishii. Saas miya? Haa, Ilaaha idiin barakay. Laakiin markaasunbuu igu yiri, kalluunka xageed ka keentay oo kalluunkan aad iibinaysaana muxuu yahay? Waxaan ku iri buu yiri markaa walaalkay oo iga weyn baa kalluumaysata ah, walaalkay baa ii soo dhiibay oo igu yiri ii soo iibi kalluunka. Yaanu kalluumaysatana miihi, badna ma aadin, waxaasna waxba kama garanayo.
Ninkii wuxuu yidhi intuu orday dadka qaar rufyaansanaa, ninkii beerta buu warkii usoo sheegay. Wuxuu yidhi, nimankan kuu shaqeeya labada beriyeed fasaxdid waxay tagaan xeebta, kalluumaysato weeyaan nimanka. Marka adna way kuu shaqeeyaan, baddana way kasoo shaqeeyaan. Ninkii beerta waxaa la rabay soomaha inuu yidhahdo anu labadaa beri waan fasaxay, ama badda ha tagaan ama baddii berigu meesha iskaga darmadaan ha tagaan, iyagay u tahlaa. Ninkii waa wuxuu yidhi xanaaqsan baan soo noqonay maalinkii dambe. Wuxuu yidhi, haye, saas markaan u nimid, walaalkaagii kalluumaysatada ahaa iga waran unbuu igu yiri buuri ninkii beertu. Wuxuu yidhi, anu ninkii shalay waaban iloobayba iyo kalluunkiiyo wixii oo dhane. Markaasun baan idhi buuri, walaalkayoo kalluumaysatihii maba jire. Haa, walaalkaaga kaa weyn kalluumaysata maaha? Mayan baan idhi buuri, anaa reerkayga u weyn. Markaan idhi buuri anaa reerkayga u weyn, kelimadaas markay afkayga kasoo baxday baan soo xasuustay buuri ninkii shalay. Markaasaan, haa, waxaa jira nin aan qaraabanahay oo walaalkay oo kale ahoo walaalkay aan marmar idhaahdo wadadadada. Dee waan isku furay buuri, waan isku furay, buuq baan isku furay. Qofku markuu been sheegay wuu hadalla aan isla lahayn buu ku hadlay. Wuxuu yidhi buuri ninkii, marka haddaad shaqo rabtaan, 30-ka beriba waad shaqaynaysaan, wax fasaxoon idin siinayaa ma jiro. Anaad rabtaan soomaha inaad ii shaqaysaan, shaqo kalena aad ka shaqaysataan, anaad ii shaqaynaysaan, baddana waad aadaysaan. Wuxuu yidhi ninkii waaba ka qaylo dhigaha naga naarnaaray ee yidhi, 30-ka beriba waad shaqaynaysaan, ama baddaad aadaysaan oo kalluumaysatay, waxaad doontaan noqda, waad iga tegaysaan, ama si toosaad aniga beerteeda uga shaqaynaysaan. Ma ogole ani qof ii shaqaynaya shaqo kale inuu qabto. Hayaan ku nidhi buuri, marka raalli ahow. Ninka wuxuu wuu naga tegay. Ninka Ibraahim saasuu ii fiiriyey. Wuxuu yidhi, Xasanoo, balaayo kula waa lahaatay nin Xasanoo, nin waalan baa tahay, waan garanay ani baxarka inaad ma gelinaysid. Wuxuu yidhi, aniga waan fikiray. Marka waxaan ku yidhi saaxiibka Ibraahim, warheedhe, badda inaan kasoo shaqaysanaaba beerta inooga lacag badan, beertaas maxaan uga shaqaynaa? Soo inaan lacag ka helna maa ileen beerta aabaheen ma lehe, soo beerta ujiro kama qaadano. Lacagta aan beerta ka qaadanayno lacagta kalluumaysiga laga helayaaba ka badan bay. Muxuu ninkan inoogu hanjabaya? Gebigiisii beertiisaba waa iskaga tegaynaa dee. Mayuu igu yiri buuri, anigu ma rabo badda inaan ka shaqeeye, waxaan rabaa inaan meelahan iska joogiyo beriga. Waxaan go'aansaday buuri marka saaxiibka inaan tashkiiliyo, aan ku idhahdo beertan kowdheh waxa kasoo gelaya dhibka iyo hawsheeda kalluunkaa ka fiican. Dhowr bilood baan doon ijaaranaynaa, waxaan ku shaqaynaynaa doon kiro ah, lacag baan meel dhiganaynaa, lacag marka dambena doon baaban iibsanaynaaba. Marka dambena markaasaan sharikad furanaynaa, markaasaan kalluumaysato waaweyn baan noqonaynaa, maxay tijaariin baan noqonaynaa, doonta taatu ka weyn baan gadanaynaa, tu kale kasii weyn, markaasaan markab gadanaynaa, markaasaan markabka dee intaan kaxayno badda bartankeeda geyno, oon talaagada waaweyn horey usii qaadano, oon kalluunka ku kaydino, oo dee wiig kadib aan nimaadno. Wuxuu yidhi ninkii waa aniga u dhisay dee sheeko mala awaaloo dheer, waan ka dhaadhicay. Wuxuu wuu i aamino. Wuxuu haye, waxaan ku yidhi buuri, horumar baan gaadhaynaa. Qof beer ka shaqaynaya maxaa horumar uu ku fikiri karaa? Ninkan xuna inoo hanjabaya iyo beertiisa iyo shilimaadkiisa bisha markay dhamaato maba rabnaba, kalluumaysataa noqonaynaya, ka waran? Wuxuu yidhi wuu ogolaada. Wuxuu dhahay, badda anigu waa necbahay, badda anigu ma jecli badda siduu u lahaa baa waxaan ku iri buuri, niyow, badda meeqa qof baa ka shaqeeya oo bini aadana? Dad waxaa arkaysaa 35 sano ka shaqaynaya, 40 sano qof ka shaqaynaya, dad baa qawaasiinaya. Inagu doon baa dhakada ka saaranahay, kuwa badda salkeeda kasoo guray lulu amaada aragmiyaha qawaasiinta quusa, kuwa maraakiibta la socday intay Dubay kasoo tagaan Afrika tagee, China tagee, saas adduunka u kala gosha. Badda wax cabsi ah ma ah, wax laga cabsadana meesha ma yaalo. Ninkii wuxuu ihi 12-ka habeenkii saan war ugu wada, habeenkii wuxuu maanaan seexaninba, saaxiibkay unbaan badda ku tashkiilinaya. Wuu iga ogolaaday. Salaadii baan wuxuu ihi dhuumanay. Ninkii beerta iskale xataa waan tegaynaa iyo shaqadaada ma rabnay, beertaada waan ka tagnay maanaan dhihin. Wuxuu qolkayga yarkaa wixii naga yaalay baan qaadanay. Salaadii waan ka lahnay. Ninkii ahaa Ibraahim tuuladii uu kasoo jeeday baan aadnay. Ibraahim tuuladiisii markaan aadnay, wuxuu doon baan kiraysanay. Doontii marka ilaa lacag baan haysanaa, 2 beri baan lacag badan soo shaqaysanay. Midda kale, bishu markay dhammaatee nala fasaxay baan lacagtana, lacagtii bishana waa waxbaan ka haysanaa, lacagtii labada beri kalluunka aan gadanay. Wuxuu markaa lacag fiican baan haysanaa. Doon baan kiraysanay. Wuxuu ihi maalinkii koowaadna markaasaan soo shaqaysanay dee lacag fiican. Maalinkii labaad baan ku idhi buuri saaxiibkay, xilli hameena aan baxno. Intaan xilli hameena baxno, xilli habeennimo saqbara intaan baxno oon soconno soconno, fogaano, badweynta tagno, oon kalluun soo gurano, kadib galabkii aan nimaadno. Ilaan subaxii markaan baxno, intaan sii soconno, intaan soo soconno, waqti weeyaan. Maxaaba subaxii u baxaynaaba? Saqbarhkii hameen barhkii, labada habeennimo meelaha markay tahay baan baxaynaa. Intaan sii soconno si uuna waqtiba inooga lumin, oon berri inagoo kalluun badan wadana magaalada uga soo noqono. Wuxuu yidhi waayahay. Xilli saqbara oo wuxuu yidhi qiyaastii labadii habeennimo, labadii daqiiqadatoy magaalada dhan wuxuu yidhi hurudo, oo markaan soconno dee kabaha yaga jaqaf jaqaftooda bes wadada dhan laga maqlayo baan baddii aadnay. Doontii aan kiraysanay meesha xeebta ugu xidhnayd baan wuxuu yidhi isku tuurnay. Waxaan wadanaa faynuus iyo gaas aan shidanayno. Aan wuxuu yidhi intaan saas meel dee doonta yartaa uga sudhnay aan waxa ku iibsanayno iftiin noo ah.
Wuxuu yidhi waan soconay, ilaan weligana habeen maanaan soconinba, waa markii koobaad aan, wuxuu yidhi, habeen badda soo galayno. Midda kale, ninkana adeeradii raaci jiray oo aabihii kalluumaysata ahaan jiro, badda yara garanaye. Wuxuu yidhi anigu badda dhanba waan ku cusbaa, waxba kama garanayo. Mawjadihii siday noo wadeen koshow saan oo kale inaan u soconaan anagu rabno, meel intaan ka kalluumaysana aan soo noqonay, masaanaan u soconay mise saan? Wuxuu yidhi ma garanaya, meelo kalean aadnayba, baddii baa iska kaaya kaxaysatay. Tajri riyaax bimaa laa tashtahi sufun bay dhahaan kalluumaysatayaashu. Yacni siday wax ugu fikirayaan, ay wax ugu xisaabtamayaan, ay hadaf iyo wax u qorshaysanayaan, dabaylaha ka Qasa marka hadafyadooda dhan. Wuxuu yidhi waan lumay. Markaanu soconnay saacado baan is aragnay buu yidhi marka inaan lunsannahay. Markaasuu igu yidhi buu yidhi ninkii ahaa Ibraahim, anigu wuxuu yidhi marka inaan lunsannahay mar horaan dareemay, laakiin waxaan diidayay ninkan inaan buuq ku furoon idhaahdo waan lunsannahay. Markaasu wuxuu igu yidhi buu yidhi hadda maan sii soconnaa mise waan soo soconnaa? Dhinac jiha aan u soconno, yacni afarta jiho, koonfur iyo bari iyo galbeed iyo waqooyi, ma garanaysaa? Markaasaan ku yidhi buuri maya, wallaahi ma garanayo, dhinac alaale dhinacaan u soconno ma garanayo. Wuxuu yidhi marka waxbaan qiyaasnay, waxbaan, wuxuu yidhi waan istaagnay horta. Xasan wuxuu yidhi markaan is aragnay inaan ludnay, meelaan u soconay meelaan ka soconana aanan kala garanayn, noqdo aan isniri, haddaan si kasta xataa wax noqonaya isaga dhignayna wax magaala iyo wax noo soo dhawaanayo, wax xeeba waxba aanan arkayn ba waxaan go'aansanay buuri inaan meel iska joogno, iska istaagno, bal cabaar maskaxda si ay noogu soo noqoto, qoraxdana ay usoo baxday. Xilligaas wuxuu marka qoraxda soo bixi rabto, xilli iftiinoo maalin ay noqon rabtaa. 12-ka maalinka wuxuu badweynta uma dhex wareegayni, laa markab ma aragno, doon ma aragno, waxba dhinacaan u soconay iyo dhinacaan ka soconayna ma kala garanin. Kalluunkii wixii baan looga daran yahay marka mabaanaan kalluumaysaninba. Sidaan wuxuu u sheekaysanayn, u soconay, u soconay baan is aragnay inaan lunsannahay. Waree, xageen u soconaa hadda? Xageen joognaa? Talo intee leeg baan soo soconay? Markaan dhahneen wareernay baan isniri noqda, waan sii wareernay buuri, yacni malaha waan sii fogaano, badweyntaa sii galnay. Wuxuu yidhi maalinkii oo dhan waan wareegeysanaynay, marka toos maanaan u soconin, wuxuu kolba dhinac baan u soconay. Waxaan islahay bal wax uun inaad aragtaan, jasiirad, meel bini aadan degan yahay, magaalo meelay ku taalo, markab meel socdo, doon, waxba wuxuu yidhi maanaan arkin. Maalinimadii oo dhan masaan meesha u dhex wareegeysanayneen, u soconay, u soconay, wuxuu haddana habeen bay noqotay. Faynuuskayga yaraa baan shidanay, baddii sidaanu u dhex soconay unbaan aragnay buu yidhi wax meel kasoo muuqdo badda dhexdeeda oo kale oo yacni wax madow oo aad u malaynaysid, yacni geedo cabaar isku aruursan, kayn camal, wax kayn, jasiirad, dhagax saa'id u weyn, guri miya, waxbaan aragnay buuri soo muuqda. Tooshashii wuxuu yidhi waxba ana kuma wadanay, marka faynuus yaran baan wadanayo doonta noo saaran. Xilligaas xilli wuxuu yidhi aan qiyaasayna weyn marka subaxii waa berigu inuu soo dhow yahay, oo sida dee aan xilligii qoraxdu dhacday ee habeenka noqotay ilaa xilligan aan qiyaasayno subaxii baa soo dhow. Ninkii Yuusuf ahaaba wuxuu igu yidhi buuri Ibraahim ahaa baan leeyahay, ma aragtaa Xasanoo waxaan arka? Ma aragtaa? Haa, ana waan arkaa. Wixii baan wuxuu yidhi kusoo dhawaanay, kusoo dhawaanay. Markaan cabaar soo soconay baan waxaan aragnay meeshan marka inay jasiirad tahay. Waxaan go'aansanay marka jasiiradan agteeda inaan soo istaagno oon halkaa doonta joojino, oon doonta kasoo degno, jasiiradan soo dhex galno. Meeshan laga yaaba inaan bini aadan ku aragno, laga yaabo dadka luumaysataa inaan aragno, laga yaabo meel jasiiradoo la degan yahay inay tahay. Bal ugu yaraan meel dhul ahoo berri ahoo waxaan ku faraxnay buuri inaan helnay. Intaan doonta ka degna bal aan yarac socsoconno dee, ama dad marka aan aragna ama yaanan arkin. Dadka luumaysatahay dadkan ileen ahaayeene sahay ama bilo ama wiigag la cuno may soo qaadan. Biyahaan wadanay iyo wuxuu yidhi waxaan wadanay inaan cuno aan ugu talagalnay waa wax iska kooban, saacado uun badda ku jiro oo kalluun soo gurto soo noqda islahaay. Wuxuu yidhi marka faynuuskaygii yaraa baan soo qaadanay, doontii baan kasoo degnay, jasiiraddii baan soo dhex galnay. Anagoo wuxuu yidhi saas u gaagaatamayno, meeshii dhex socono, laakiin subax soo noqonaysu yidhi, yacni guduud waaga beriga guduudkiisa, iftiinkiisa guduudkii ka horreeyay aan dareemayno unbaa waxaan aragnay buu yidhi dhagax aad u weyn oo wax meel yaallo, yacni sida dhagaxii oo kale ah, laakiin dee aad isleedahay guri yar miya wuxuu yacni sida uu u weyn yahay. Waryaa, dhagaxan saan u weyn muxuu yahay? Bismillaah, war waxaan malaha wax bini aadan sameeyey, laga yaabo jabal iska weynaaday inuu yahay. Anagoo le wuxuu dhagaxiisa u taataabanayna unbaa waxaan gadaasheeda ka maqlay buu yidhi anigu shanqadh, alla waxbaa shanqaray, alla waxbaa shanqaray. Wuxuu yidhi gadaal baan fiir, gadaal markaan saa u fiirnay waxaan aragnay buu yidhi abeeso weyn weyn. Dee wuxuu yidhi weyn markaan idin leeyahay abeese caadi idinka idiin soo sawirmaysa. Waxa aan aragnay wuxuu yidhi abeesu u ekaa sida abeesadu u sawirnaa u suuraysnaa, laakiin yani waxaan ku qiyaasa ma garanayo, wax aad u weyn bay ahayd buuri abeesa ah oo dhulka socda. Wuxuu yidhi waan cararnay marka, waryaayna cararsii, wax inaan dilno iyo inaan wax ku dhufano xataa aan ku fikiri karayna ma aha. Wuxuu yidhi waan soo cararnay, Cabaar markaan soconoon meeshii abeesadii ay joogtay aan kasoo fogaanay unba, wuxuu yidhi ninkii Yuusuf hal mar yidhi, "Istaag, war istaag, gurigaas muxuu yahay? Guri baa meesha ku yaalay." Wuxuu yidhi meesha jasiiradda dhexdeeda baa waxaan ku aragnay guri. Xilligan marka subax bay soo noqonaysaa, waagu wuu soo baryaa. Wuxuu yidhi dhulku waa iftiin. Guri baan, wuxuu yidhi, marka aragnay. War gurigaas muxuu yahay? Guri alwaax alwaax oo, wuxuu yidhi, guri yar weyn ah oo meel halkaasoo kale ah ku yaalo naga fogeyn. Markaasaan yidhi buri laga yaaba dad inay degan yihiin, dad inay degan yihiin baa laga yaabaa. Wuxuu yidhi waan faraxnay gurigii markaan aragnay, dhinacii gurigii baan usoo ordnay. Waa guri keligii meel cidla ah ku yaala, wax kaloo guryihii kuma ag yaalaan. Gurigii markaan saas usoo ag istaagnay waxaan aragnay, buu yidhi, meeshu meel aan bini aadanba ku noolayn, xataa sanadahan iyo sanadahan meel aan lagu noolaanin. Markay ugu yartaa show 20 sano, 30 sano ka hor buu bini aadamkii yimid, xataa yimid. Yacni guriga dhirta ka hor baxday, albaabkiisu siduu yahay, qaabka uu yahay iyo dee dhirta ku hor beeranayo noocan uu yahay iyo waxaan geedahan ka hor baxay baan aragnay, buuri. Markuu meesha meel aan sanadahan iyo qarniyadan la gelin inay tahay, ninkii Yuusuf ah wuxuu yidhi, buuri, Ibraahim ahaa ninkaas aniga Yuusuf u bixiyeyba, "Ina celi." Xasan wuxuu yidhi, "May, inaan gurigan galna ay jirta, anigaan ka war doono." War maya, ina celi, meesha meel beryi hore la deganaa weeyaan, dadkii lahaa waxaa laga yaabaa in kaymahan lagu cunay, waxaa dhici karta wax ummadihii hore ay lahaayeen inay tahay. Maya, yidhi, waan galaynaa. Albaabka wuxuu marka saas usoo ceshan yahay, albaabku waa loox, kor guriga waxa ka saaran, wuxuu yidhi, waa alwaax, geesihiisa dhan waa wada loox. Gurigu daaqaduu leeyahay, albaab leeyahay, waa guri caadiya, ma jajabno, ma dulduleelo, laakiin yacni hortiisaad ka garanaysaa meeshan ugu yaraan 20 sano bini aadan inuu soo maray. Wuxuu yidhi, "May, inaan galnaa i jirta, ani waan galaynaa." War mayaa, war ha gelin. Wuxuu yidhi ninka wuu cabsanayay, gadaashaydu socday. Wuxuu yidhi, "Anigu waan ku daba soconaya, marka gal adigu, albaabka fur, anigu waan ku daba soconaya." Albaabkii baan, wuxuu yidhi, saas u riixay, caadi buu u furmay albaabka, jiiq buu yidhi. Wuxuu yidhi saanu albaabkii u furmay. Marka subax ma aha, xilli subax ah oo yacni waagu uu baryay ma aha, laakiin waagaa soo baryay. Wuxuu yidhi dhulkan banaanka iftiina, guriga gudihiisu, wuxuu yidhi, waa mugdi. Faynuuskii aan wadanay ee doonta lagala soo degay markii jasiiradana wax laga soo fiirfiirinaya lalahaa, faynuuskoodii doonta u saarnaa, wuxuu yidhi, wadanaa. Faynuuskii baan, wuxuu yidhi, saa isugu hor wadaa saantan, wuxuu yidhi, gurigii usoo galnay baan wax ku istaagay. Wixii, wuxuu yidhi, wuu jajabay. Marka qarbabash baan maqlay. Markaasaan idhi, buu yidhi, insha Allah waxaa jabay Xasanow waa dhabarkaagii, ninkii ahaa Ibraahiimow waa dhabarkaagii. Markaasuu yiri, buu yidhi, "Maya, maya, maya, anigu waan bad qabaa, dhabarkaygu ma jabin." Anigu, wuxuu yidhi, marka waan horgalay ninka Xasanka, guriga waan hor socdaa, isaguna wuu cabsanaya. Wuxuu yidhi gadaasheeda soo socda, waxaan aad ma cabsanayaba. Wixii jabayay unbaan isiri, buu yidhi, fiiri. Marka ilaan anaa faynuuska hayee, ninkan gadaasheeda socda waxba ma arko. Saantan, wuxuu yidhi, faynuuskii dhulka ku idheen isiri, fiiri waxa aad ku istaagtay bal wuxuu yahay. Wuxuu yidhi ilaa inta ishayda ku daashada guriga dhexdiisoo dhanba, ilaa meesha aan lugaha ku hayo, ilaa hortayda geesaha lafaa ka buuxoo daadsan. Lafuhu lafa xayawaan miya, lafa bini aadan miya, ma garanayo wax allaale waxay yihiin, laakiin lafa badan baa meesha daadsan. Lafaabaan ku kor soconaaba, waxaan ku istaagay qarbabash dhahayan le, insha Allah Ibraahim waa dhabarkaagii, waaba lafo. Wuxuu yiri dee intaan naxay jidhkayga jiriracyo saas looga jiiday baan laakiin qayladii isku celiyay. Waxaan isiraha qaylin haddaad Ibraahim tustid waxan iminku intuu qayliyu cararayaa shib. Wuxuu yidhi waan aamusay. Ibraahim waxaa ma arka, marka wuu cabsanayaa. Wuxuu yidhi saanu geesaha u fiirfiirinayaayo, gadaasheedu socdaayo, diise neeftuurkiisaan maqlayaa, hoosba ma fiirin, lafahan ma arko. Waan soconay, wuxuu yidhi, waan soconay. Cabaar markaan soconay gurigii gudaha u galnay, guriga qolol buu leeyahay buuri. Marka qol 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 buu yahay baan yidhi buuri, guriganaan baadhayna, guriga caara caarada soo lalmata. Wuxuu yidhi ururka kasoo uraya sida uu yahay dee waa wax qadiimoona waayadan iyo qarniyahan la gelin. Daaqadihiisiibuu, wuxuu yidhi, saas u furfuray. Marka laba daaqadood camal buusaan, wuxuu yidhi, uu u furfuray ninka Ibraahim, iftiin baa kasoo galay daaqadihii. Wixii markuu furfuray meel daaqada isagoo furay ninkii Ibraahim saantu daaqadii u furay, uu daaqadii kalena furay unba wuxuu ku arkay, buu yidhi, hoostiisa daaqada markuu saa u furay, meeshii uu taagnaay daaqada hoosteeda sanduuq weyn oo wax yaroo miis ahaana kor saaran. Markaasuu igu yidhi, "War kaalay, war kaalay Xasanow, kaalay, war kaalay." Wuxuu yidhi waxaan tiri, talo muxuu arkay, talo muxuu arkay? Anoo cabsanayaan soo orday, isagii baa soo ag istaagay. Markaasuu yidhi, "Sanduuqanaan furaynaaye kaalay." Markaasaan yidhi, buu yidhi, "Fur." May, wuxuu yidhi, waan ka cabsanaya, kaalay ila fur. War sanduuqu ma qofilna marka dee waa sanduuq saan u xiran, daboolkiisa in kor saa loogu qaado bas buu rabaa, laakiin busta kor saaran iyo caara caarada iyo qashinka iyo waxa kor saaran waad yaabtaa. Wuxuu yidhi, waayahay baan idhi. Gacan, wuxuu faynuuski baan ku hayaa anugu, gacanna waxaan kula qabtay sanduuqii, isagana labada gacmood buu ku qabtay. Wuxuu yidhi saanaan u furnay. Saas markaan u furnay dee maxaa ku jira sanduuqa? Sadma maa bacdahaa sadma.
Dadadkii hore meelaha ay deganaayeen luul baa laga helaa, dahab baa laga helaa, diamond baa laga helaa, weelashooda dahab ahaan jiray. Wuxuu yidhi waxaasaan weligeyba maqli jiray oo sanduuqa markaan furaynay waxaan rajaynayay buu yidhi anigu aan islaha dahab baa kasoo bixi doona. Dahabka muu soo bixinay sanduuqii markaa saas u furnay, wuxuu yidhi lu'lu baa kasoo baxay. Waxaan badda salkeeda ay dadka baxaarinta qawaasiinta badda quusa ay soo gurtaan ee la iibiyo, dee lacagta badan lagu iibiyo, luulkaasaa wuxuu yidhi sanduuqii kasoo baxay. Alla, markaasaan wuxuu yidhi faraxnay, saanu gacmaha ugu soo qaaday, markaasuu jeebka geliyey, haddana gacanta kusoo qaaday jeebka kale. Anna wuxuu yidhi faynuuska intaan iska dhigay baan gacantana kusoo qaatay, jeebkaan gashaday, gacanta kalena jeebka. Wuxuu wuu buuxaaba sanduuqu. Wax haddii jeebka lagu gurto dhammaanayo iyo waxaan jeebab ku qaadi karna ma aha. Markaasaan idhi buu yidhi eesh ra'yig, sanduuqa dhanba kaala qaadanoo doonta saarne. Waryaa, in soo lumitaankii inoogama darine, wallaahi bilaahi soo lumitaankii inoogama darin. Wuxuu yidhi marka meeshan sanduuqu yaali iyo gurigan gudihiisa qolalkan aan dhex marmarinay daaqadihiisa ninkan uu furfurayo lafa ma daadsana, laakiin iridka guriga laga soo galo ilaa iridka markaa taagan tahay halkaas ishaada ay ku dhammaanayso kale guriga dhabar dhammaadkiisa luuqa ah waxaa daadsan buu yidhi lafa. Lafahaas muu arag ninkan la dhahdo Ibraahim, maadaama aada u cabsanayay. Sanduuqan wuxuu soo qaadnay marka jeebabka luul baa iigu jira wuhi ani labada jeebba, isagana labada jeebba lu baa ugu jira. Soo qaad baan idhi buuri sanduuqa. Marka wuxuu sanduuqii baa saan u daboolnay, waan isla qabanay anagoo wuxuu yidhi sanduuqii saas intaan u wadno, isaguna uu i hor socdo, anna wuxuu yidhi aan gadaashiisa socdo, saan aan u baxayno. Iridka markaan maraynee la bixi lahaa unba wuxuu yidhi hal mar ninkii sanduuqa igu sii daayay Ibraahim ahaa. Sanduuq hadduu igu sii daayay, wuxuu yidhi culayskii dee anna waan hayn kari waa dhulku ku dhacay. Markaasaan idhi buuri maxaa kugu dhacay? War maxaa kugu dhacay? Maxaad sanduuqa iigu sii daysay? Wuxuu yidhi ninkii maba hadlayaba, saan unbu wuxuu yidhi u fiirinayaa dhinaca albaabka. Muxuu fiirinayaa talo? Wuxuu yidhi wuxuu fiirinaya ma garanay ninkan laleeyahay Ibraahim. Wuxuu yidhi nin weyn buu ahaa oo laf leh oo hilib loo qof yacni saa'id uu xajmigiisa uu u weyn yahay ah. Albaabku fiirinayo saanu usii baxaya, waxbuu arkaa marka banaanka taagan. Waxaanu arkaa anigu ma arko. Marka isaga albaabkii dhanku gudban, sanduuqiina wuu igu sii daayo. Sanduuqii wuxuu dhulku ku dhacay. Intaan saan usoo ag istaagay agtiisa unbaan saan u fiiriyay buu dhabarkiisa isiri talow muxuu arkaa? Waxaanu ku qallafsan yahay ninka. Wuxuu wuuba qallafayba, koomuu galay, kooma isagoo taagan dee oo indhaha kala haya bay naftiisii tagtay dee. Caadi buu wuxuu u noqday buu yidhi sida dhagax oo kale. War maxaad aragtay? Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi maba hadlay. Saan haddaan u fiiriyey, wuxuu yidhi halkan oo kale waxaa taagan ay aan ku qiyaasay shan inay yihiin. Oo waxa wuxuu yidhi markaan saa u fiiriyay, yacni wejigoodu ay buu u egyahay, jeedhkooduna waa wada timo, laakiin wax dheer oo isaalkoodu anagaba uun naga gaabnayn weeyaan. Wixii wuxuu markaan saa u fiiriyey, ay miyaa yey miyaa ma garanayo, wax ay iyo yey u eg laakiin ka weyn weeyaan oo saa'id u weyn. Markaasaan idhi buuri albaabka, albaabka, albaabka. Midda kale wuxuu way soo socdaan dhinacanaga, wuxuu usoo socdaan. Markaasaan ku yidhi buuri war albaabka Ibraahim, albaabka, war albaabka, war albaabka. Wuxuu ninka Ibraahim maba hadlayba oo ma dhaqaaqayo oo albaab ilama xidhayo oo albaabka wuxuu isagaa ku gudban. Albaabka xataa anigu ma xidhi karo yidhi, dee waxaan way soo galayaan albaabkiiba isagaa meeshan sanduuqa aanu marinayna albaabka saanu u ballaqan yahay soo maaha, ilaa sanduuqa meesha laga soo jiido Ibraahimka meesha ka soo lexday. Wuxuu yidhi albaabka ma xidhi karo, labada indhood baan dharbaaxa u geliyey buuri. Marka bay dharbaaxa markaan ku dhuftay wuxuu soo baraarugay, guduhu soo galay buuri. Marka albaabkiibuu ka leexday. Sanduuqi baan yidhi buuri ila qab. Sanduuqi wuxuu wax culus oo xataa hal qof qaadi kara ma, ila qab. Wuxuu yidhi ila qab. Saanan usoo jiidnay albaabkii baan wuxuu yidhi celinay. Albaabkii markaan celinay mar haddana sanduuqii wuxuu yidhi riixnay, waan riixnay, waxaan ku tiirnay buuri marka ku celinay albaabkii. Wixii wuxuu yidhi marka ay miyaa yey miyaa wax allaala waxay ahaayeen wuxuu yidhi ma garanaye. Marna lugahooda hore bay waxay ku qodayaan dhulka oo dhulkan hoosey rabaan inay kasoo galaan, marna albaabkii aanu celinay alwaaxa habaysaan u jijiidanayaan, qaraf qaraf cidyaha kaga siinayaan. Wuxuu yidhi naxdin darteed ninkii waxaan ku yidhi buuri war ku tiirsa albaabka, sanduuqa saas u xaji albaabka si uuna waxaan inooga soo gelin. Wuxuu yidhi cabsi darteed anigii hadda ilin baa indhahayga kasoo yaacday. Markaasaan idhi buuri alla maxaan samaynaa, alla Ibraahim maxaan samaynaa, wax aan samayn. Markaas wuxuu yidhi qoraxdu in yar uun soo baxaysaa saas malaha dee caaradda u horreysay ay godka ugala soo baxday afka u horeeya. Wuxuu yidhi waxaan sameeyay ma garanayo, balaayo kula faduulsanaatay, adaa gurigana keenay, badda adaa i keenay, meeshan oo dhan wuxuu igu yidhi buuri adaa i keenay, gurigan meeqa saac baan ku lahaa inaga daa, wax degan iyo wax jooga war ma hayne. Laakiin wuxuu yidhi markaas waxaan qiyaasaya anigu waxaan ay caadi inay yihiin jin iyo ruuxaan iyo waxaas. Isaga wuxuu yidhi u sawiran, anigu waxaan isleeyahay jini maa, waxan wax ay caadiya weeyaan, ma garanay, ay duureedkan duurkan iska joogtay inay tahay baa laga yaabaa. Markaasaan idhi buuri fikirkaagu meel fog yuuna kula aadin, waxan waa ay caadiye, waan iska celinaynaaye.
Markaasaan idhi buri, marka hadda xageen ka baxnaa? Fikir, fikir, maxaan samaynaa? Xageen ka baxnaa? Saacad la is eedeeya lama jooga, ha eedayna, xageen ka baxnaa? Markaasunbu wuxuu yidhi hal mar yidhi, "Daaqadaha, daaqadaha, daaqadahan ka baxaynaa." Markaasaan idhi buri, soo carar. Waxaan hadday daaqadaha iyadani aragto, daaqadii kasoo galayaan, markaasay ina cunayaan. Intayna daaqadaha iyagu kasoo gelin, aan inagu daaqadaha ka baxano, kadib dee aan lugaheena ku cararno, orod aan doonta ku korno, sidaas aan ku cararno. Daaqadaha, daaqadaha markuu yiri baan wuxuu yiri orod dhinacii waxaan ku orday buuri. Marka daaqadaha isagaa dhinaca albaabka iga xigay, isagiina wuxuu yiri isoo daba orday. Ileen wuxuu yiri ninkani nin lafweyno xoog badan weeyaane, albaabkanba isagaaba ku tiirsanaaba, ayguba mar horuu soo geli lahaaye. Show albaabka intuu saas wuxuu yidhi aan sanduuqa ugu tiirnay, isaguna ku tiirsanaaye, isaga xooggiisa darteed bay aydu malaha la soo geli lahayd. Basaantan wuxuu yidhi usoo cararnayn, anigii daaqadii ka baxay een banaanka ku istaagay, isagiina uu daaqadii kasoo baxaya, saan uun qaarka hore intuu ula soo baxay uu yiri buu yiri, "Gacanta i qabo." Saas intuu gacanta iigu soo taagay, anigu wuxuu yiri waxoogaa waan ka laf yarahay oo waan ka dhuubnahay, orod baan daaqadii kaga baxay. Saantuu isagii is yiri u soo bax, uu kurka intuu ula soo baxay, wuxuu aan gacanta qabtay aygii banaanka taagnaa, shan mise lix, wuxuu yiri tiradoodii ma garanayo, koox bay ahaayeen. Kooxdiiba gurigeeba soo gashayba, ninkiiba qaarka dambe iyo lugihii lagu dhigay. Wuxuu yidhi anna ninkii gacmahan hayaa wasaanaan usoo jiidaya, waxaan islehay soo jiid, wixii ay ahaana ninkii way ku dhageen, iyaguna way jiidanayaan, maryihiisii, surwaalkii, lugihii bay ka qaniinsan yihiin. Dee wuxuu yidhi anigu ma kooxiyey oo isla socota baan la xoog ma noqon karaye. Wuxuu yidhi wuu qayliyey ninkii, dee intuu Ilaahay awood siiyey oo qayli uhu qayliyey, aad buu wuxuu yidhi u qayliyey, xanuun buu marka la qaylinaya. Wuxuu yidhi marka aniga intaan naxay baan saas u gareeray, waan jareeyey buu hadda saas intuu jidhkayga u jiray ninka waan sii daayay, ana gacmahan haya waan soo jiiday, iyaguna gadaal bay u jiidanayaan soomaa. Markuu aad u qayliyey, wuxuu yidhi anigii waan gariiray, waan sii daayey, ninkii waa la jiitay. Wuxuu yidhi gurigaa lagu jiitay, guduhu guriga ugu dhex dhacay. Dee wuxuu yidhi waa la cunay anigii. Markaasaan wuxuu yidhi orday, waxaan is yidhi dhinaca doonta u orod. Wuxuu yidhi anoo ordaya unbaan god ku dhex dhacay. Marka anigii dem god unbaan wuxuu yidhi meel orodkan ordaya, ileen doontaas unbaan arkayaa buu yidhi dhinaca badda dhex taalo, waxaan isleeyahay doonta ku booday. Wuxuu yidhi god unbaan ku dhex dhacay. Godka markaan ku dhex dhacay, aygu wuxuu yidhi ma garanayo, ma banaanka ku taagnaa miyuu arkay mise daaqad buu kasoo baxay, ma fahmaysho. Wuxuu yidhi markaan aan ordayn doonta dhinaceeda usii orday, hal xabooyey ah mise ay ah, wuxuu ninku wuu kala saari waayey iyo aynu wax waaweyn buu ahaa buu yidhi, laakiin hal xabaa wuxuu yidhi idaba orday. Godkii markaan ku dhacay wuuba iga soo daba dhacay buu isagiina. Dem god baan ku dhacay, dem wuxuu yidhi yey baaba igu soo kordhacay anigiina. Wuxuu yidhi saas markuu yeyga igu soo kordhacay baa nafta, dee nafta waan jihaadayaa, jihaad caadiyaan galay. Wuxuu yidhi labadayda gacmood unbaan bartaa dhuunta ah ku qabtay, laakiin afarta adin bay igu xagxaganayaa gacmaha iyo wuxuu igu xagxaganayaa buu yidhi lugaha. Siduu ii xagxaganaya anna aan u hayay, u hayay, u hayay baan dareemay buuri marka awooddii inay kasii dhammaanayso, xagxagtimihii uu xagxaganaya ay sii yaraanayaan. Wuu dhintay. Godka aan ku dhacnay wuxuu ceel miyuu ahaan jiray ma garanayo, wuxuu ahaan jiray waa god weyn oo waasaca. Markaasaan isiri buuri marka god ka bax, laakiin god aad u dheer ma aha. Godkii baan wuxuu yidhi isku day inaan ka baxo, waan isku dayay inaan ka baxo, waan ka soo baxay, laakiin jidhkaygoo dhan wuxuu yidhi waa wada dhaawac, dhaawacyo badan baa igu yaala. Waan ka soo baxay buuri godkii. Marka godkii markaan saas uga soo baxay baan arkay buu yidhi wax allaale wixii yey guriga ku jiray saaxiibkay cunayay may soo cunino, may soo dhameyn, mise kaa kalena soo qabtay islaan. Saantaan godkii uga soo baxay halkaasoo kale wuxuu yidhi waxaa soo ordaysa koox iyo anigii. Wuxuu yidhi waan cararay, waxaan isku tuuray buu yidhi marka doontii baan ku dhex dhacay. Saantaan wuxuu yidhi doonta usii qabsanayaan labada gacmood intaan qabsay, intaan qaarka hore aan doonta la galay baa wuxuu yidhi waxa aan ku qiyaasay afar xaba inay yihiin baa wuxuu igu dhegeen buu yidhi labada lugood. Laakiin Ilaahay fadligiisa labada lugood markay igu dhegeen waxaa ii suurta gashay buu yidhi inaan doonta gudaha u galo. Saantaan doonta gudaha uga galay baan waxaan halkan oo kale ku arkay buu yidhi markoo gacantayda ay ku dhacday ul wax bir camal ahaan oo dheero, waxyaalahan iyagu ay wadwateen sagxadda doonta yaalay ah. Wixii baan wuxuu yidhi ku garaacay marka iyagoo doonta hareeraheeda ha haysta oo raba inay soo koraan. Wixii baan wuxuu yidhi ku garaacay, waan ku garaacay oo afkaan kaga dhuftay gacmaha meelahan lugaheeda ay ku qabsanayeen. Hal hal bay wuxuu yidhi ii sii daayeen. Markay isii wada daayeen hal xaba laakiin baa soo booday doontii buu wuxuu yidhi gudaha usoo galay. Halkii xaba doonta markuu gudaha usoo galay, wuxuu yidhi dee sida markii aan godka ku dhacay oo kale aan u mintiday baan u mintidayaa. Birtii aan haysteen wuxuu yidhi kuwii doonta haystay ku fujinayay baan ku bilaabay. Markaan ku waday, waan ku waday, waan ku dhuftay madaxa, lugaha, meel kastaan kaga dhuftay. Laana isaguna wuxuu yidhi igu soo boodaya, wuxuu isleeyahay qofkan cun. Anna nafti meeshii ugu dambeysay bay iga maraysaaba mintid. Wuxuu yidhi saan ugu wadayeygii baashii ugu dhufanayay, ugu birtii ugu celcelinayay, ugu celcelinayay, dhulku ku dhacay. Saan lugaha ka siiyey firig firig firig, waan ku waday buuri. Marka ku celcelinayay ilaa intay nafta ugu dambeysay ka baxaysay, wuu dhintay. Laakiin lugaha dhan wuxuu waa la iga cunay ani.
Godka markaan ku dhex jiray yeygu igu soo kordhacayana waa la i cunay. Doonta markaan qabsanayeen, doonta sii korayeen, lugaha dhan baa laga cunay ninka. Lugihiisu way cunan yihiin, laakiin lugihii way ku yaalaan. Khalaas, wuxuu ihi doontii baan istaaray, waan socday, waan socday, waan socday. Markaan wuxuu ihi cabaar socdaba waxaan fiiriyaa iyadii, waxaan sida armay kugu soo noolaataayo ku cuntaa. Markii dambe wuxuu yidhi mindi intaan soo qaadan gebigeediiba korka ka gooyey baan qayb iyadii ka mida, wuxuu yidhi waan tuuray jidhkeedii dee, madaxiina wuu soo qaatay. Ninkii siduu u socday meeluu ka socdo iyo meeluu u socdo ma kala garanayo. Inuu magaaladiisii u socdo iyo inuu magaalo kale u socdona ma kala garanayo. Wuu iska socdaa ilaa intuu doonta shidaalku ka dhamaanaya. Waxaan isirin buuri iska soco oo meeshan bahaladu joogaan bal ka fogow uun de, ugu yaraan meeshan uun ka fogow, meel allaale meeshuu Ilaahay ku geeyo uun arag, haddaad dhimatana arag, haddaad noolaatana arag. Wuxuu ihi 12-ka maalinkii intii gelinkii hore ahayd oo dhan waan socday. Gelinkii hore oo dhan sidaan u socday u socday, waxaan is arkay buu yidhi marka anigoo xanuun dareemaya, jidhkoo dhan xanuun ka dareemaya. Waa dee bahaladii cunay suntoodii, doontiina wuxuu ay soo istaagayso, shidaalkii ka dhammaanayo. Wuxuu yidhi anigii doontii isku marba shidaalku naga dhammaaday. Anigu wuxuu tabartii iyo awooddii baa iga dhammaatay, doontiina shidaalkii wixii ay ku socotay baa ka dhammaaday. Wuxuu yidhi doontu inay sii istaagaysay, anna indhaha aan isku sii qabanayoon islahaaba indhaha kala fur, indhaha kala fur, laakiin aan indhaha isku sii qabanaya baa iigu dambeysay. Xilli galabay ahayd. Koomuu galay marka isaga, wuu dhacay, gaajo, oon, xanuun, dhiigbax, rafaad oo dhan baa iskugu yimid. Meeshuu ku suuxay. Marka dad kaluumaysato ahoo kaloo iska socdo badda dhex wareegaya unbuu Ilaahay u bixiyay. Dadkiibaa arkay, dadkiibaa soo qaaday. Marka yani doonta meesha iska tagaan bay dadku arkeen. Markay u yimaadeen waxaa la arkay qof inuu kor saaran yahay uu ku dhex jiro doonta. Ninkii waa lasoo kaxeeyey, isbitaal baa la keenay. Isbitaalkii markii la keenay dee koomuu ku jiraa, si xun buu midda kale teetan iyo xawayaanadii cunay suntoodii baa waxay ku faaftay lugihiisa dhan. Ninkii isagoo isbitaal yaala oo magaaladiisii isagu uu ka tegay, magaaladii ay isagii ninkii Ibraahim ahaa ka tageen, magaaladii isagoo jooga oo isbitaal yaala oo qof dadkan la yidhaahdo dabiibi shacbiga, kuwan dhirta dabiiciga wax ku daweeyay, dee dhakhaatiirtii baryihii hore jiri jiray ee dawo dhaqameedka, dhakhtar dhaqameedka ah, mid ka mida meel yaroo isbitaal uu leeyahay oo gurigiisa ku dhex taallo qol ah, ninkii oo ku jiifo sariir jiifa unbaa soo baraarugay, indhaha soo kala qaaday. Indhaha markaan saa usoo kala qaaday, wuxuu geesaha saa u fiirfiiriyey, ninkanaan arkay, qolka iyo qaabku u yahay, waxaan siduu yahay baan eegay. Waxaan ogaaday buuri marka meel isbitaal ahaana inaan joogo. Waxaan isgartay buuri marka inaan isbitaal ku jiro, laana waan yar fikiray muddo dhowr sakana. Isla markiiba waxaan soo xasuustay buuri meeshaan joogay, lugihii la iga cunay, yeygii, wixii saaxiibkay, baddii aan ku dhex suuxay, wixii oo dhan baan hal mar wuxuu soo wada xasuustay. Waan soo fadhiistay. Markaan soo fadhiistay, wuxuu maraa saa iigu dadnayday baan maradii intaan saa isaga qaaday baan lugahaygii fiiriyey. Lugihii markuu fiiriyey maba joogaanba labadii lugood, bartaa labada low baa laga jaray lugihii. Markaan arkay buuri lugahayga inayna igu oolin baan idhi, "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaah waxaan riya iiga dhig, Ilaah waxaan riya iiga dhig." Markuu arkay marka qofkii dhakhtarka ahaa ee gacanta ku hayay inuu ninkii soo fadhiistayo, maradii kor saarneed iska qaado, lugihiisii uu fiirinayo, buu bilaabay marka inuu la hadhadlo, uu dejiyo, uu hadallo ku yidhaahdo. Markaas baan xaqiiqsaday buuri waxaan inayna riyo ahayn ay run tahay. Markaan arkay buuri labadii lugoodba inay iga maqan yihiin, yaa saas u taabtay buuri marka labadayda jeeb, bal inaan luulkii watiyo in kale. Markaasaan arkay buuri labadayda jeeb oo lu'lu igu jiro labadaba oo aan wato, laakiin labadaydii lugood kuma yaqaanaan, waa la iga jaray. Wuxuu yidhi marka waan iska ooyey. Ninkii baan ku yidhi, "Maxaad lugaha iiga jartay? Maxaa lugaha la iiga gooyey? Lugahayga mada iga gooyey? Lugahayga maxaa ku dhacay?" Wuxuu yidhi, "Dad baa ii kaa keenay adoo koomo ku jira, xaaladaaduna ay halis tahay, jidhkaagoo dhanna uu isbedelay oo teetana ay kugu faafi rabto. Dee wuxuu yidhi adi caafimaadkaaga dartii iyo maslaxadaada baa lagaaga gooyey lugaha." Ninkii sidaasuu ku luga beelay markuu curyaan ku noqdo, labadii lugood ay kaga go-een. Markuu fiicnaaday uu soo baraarugay, wuu is arkay luulkiisii inuu wato, laakiin lugihiina dee laga jaray. Yuu marka doontaydii baan rabaa, doontaydii madax baa ii saarnaa, yeydii saaxiibkii cuntay madaxeedii baa ii saarnaay, aawaye doontaydii iyo doontaadii iyo macalaa madaxeedii kuu saarnaaba iyo wax kale hadduu kugu jirayba? Waxaa la yidhi waa lagu hayaa, marka isdeji. Ninkii wuu fiicnaaday, isbitaalkiibuu kasoo baxay, lu-lu-iisii uu watay, uu jeebabka ku watay buu gatay. Marka lacag badan buu u gooyey. Waxaa la yidhi marka sanduuqii dhannaayee luulka ahaa meeshuu yaalay baan rabnaa inaan doonane, kaalayoo na soo tuso. Ninkii wuxuu ma garanayo meeshii meelay ahayd, ma garanayo, laakiin waxaan lunay buu yidhi annagoo waxaan baxnay xilli hameena, hameenkii yani hameenku ay tahay labadii hameennimo meelaha. Hameenkii dhan markaan soconnay, yacni subax kusoo dhawaadkii baan aragnay buu yidhi meeshan jasiiraddu magaalada markaa ay joogaan kamaba fogaba qiyaastii.
Wixii badda geli jiray oo dhan ee qawaasla lahaa iyo kuwii baxaarinta ahaa ee safri jiray iyo kuwii kalluumaysatada ahaa, intii baddii la galay oo la socday oo la wareegay oo Xasankii la kaxeeyey, intaasoo jeer baa jasiiraddii yartahayd la waayay, iyo gurigii lafuhu ka buuxeen iyo sanduuqii luulka ahaa. Wuxuu yidhi dadku markaan jasiiradda raadinayno sanduuqii luulka ku jiray bay raadinayeen iyo jasiiradda iyo gurigan meesha cidlada ah ku yaal, laakiin anigu, wuxuu yidhi, waxaan raadinayay bal inaan arko xataa lafihii saaxiibkay, ugu yaraan lafaha oon si intaan iskugu xidho oon u kanfo, aan u duugo oo aan saaxiibkay qabri ugu sameeyo. Jasiiraddii yartahayd waa la waayay. Marka ma jinni baa lahaa, balaayo kaloo Ilaahay ninkan uu ku arsaaqayay miyay ahayd? Ninkii saaxiibkii sidaasuu ku dhintay, isagu sidaasuu labadiisii lugood ku waayey, laakiin taajir buu noqday oo luulkii uu watay baa intuu gatay buu lacag aad u fara badan u gooyey. Wax ka badan dhowr iyo toban jeer baa badda la galay. Marka iyagoo jasiiraddii la raadinayo, ninkiina la wado, jasiiraddii waa la waayey. Markii dambe dadkii way ku kala ra'yi duwanaadeen. Jasiirad baan soo helay oo luulkan jasiirad baan ka keenay oo jasiiradda yey baa joogtay oo na cuntay buu moogta, saaxiibkayna cuntay, anigana lugaha iga cuntay. Yeydii mid kamida madaxeediina wuuba wataayo doontii u saaran tahay. Dadkii qaar waxay idhahdeen ninkan sheekadiisu waa run, waxaa laga yaabaa waxaanay arkeen guri jin inuu ahaa, luulka jin inuu lahaa, yeydan cuntay jiman inay ahayd. Qaar kale waxay yidhaahdeen may, ninkan Xasan ah iyo saaxiibkii oo isla socdaa way lumeen, waxay tageen meel jasiirada. Waxay tageen oy arkeen marka guri, ama ummadihii hore ha lahaadaan ama jini ha lahaadee, guri uu luul yaalay arkeen. Markay gurigii arkeenna luulkiibay soo qaateen, saaxiibkii buu dilay marka si luulkan uu wato uuna ula qaybsanin. Sababta jasiiradda uu noo soo tusi la'yahayna wuxuu diidayaa meydkii saaxiibkii meesha dhex yaalla in lagu arko, yeybaa jasiirad joogtay, waxaa waxba kama jiro. Dadkii qaar ninkiibay eedeeyeen, waxay dhaheen isagaa saaxiibkii dilay oo wuxuu jasiiradda u qarinayaa, wuxuu diidan yahay meydka saaxiibkii in meesha lagu soo arko, oo saaxiibkiiba soo dilay oo meesha abeeso weyn baa joogtay oo weyn oo zaa'id weyn oo xajmigeedu uu weyn yahay oo cabsi ah oo waxaanu ku aragnay yey oo waxaasoo dhan waxba kama jiro. Dadka marka isaga hadalkiisa rumaystay waxay dhahdeen hadduu isagu saaxiibkii dilay oona waxaas waxba ka jirin, iyeyda madaxeeda xaguu ka keenay? Midda kale, isaga lugaha yaa ka cunay? Ma qof baa ama luul ha badbaadsado ama wuxuu rababa ha sameeye, labadiisa lugood in laga jaro raalli ka noqon lahaa? Waa la cunay ninka, bahalaa cunay, bahaladii cunitaankoodii suntoodii buu teetana ka qaaday, teetana darteed baa lugaha looga jaray. Marka waa run, waa xaqiiqa in la cunay. Dadkii qaar fara badan baa diiday markuu yidhi jasiiradda yar ee ninkan uu sheegay saacado markay badda ku jireen bay tageen, hadday jirto waan arki lahayn, luulkana waan soo qaadan lahayn. Dadka qaar waxay dhaheen jinni bay ahayd jasiiradda, waxa joogay jin bay ahaayeen, nimanka jin baa cunay, jin baa soo eryaday, luulkan ay wataana jin baa iska lahaa. Qaar fara badan waxay dhaheen may, ninkan isagaa saaxiibkii dilay. Laakiin ninkii la yidhaahdo Xasan wuxuu yidhi aniga Ilaahay baa igu og, haddii jasiiraddaa la heli lahaa lafihii saaxiibkay baan soo qaadan lahaa, ilaan jirhkiisi waaba la cunay. Kadibna wuxuu yidhi waan duugi lahaa oo qabri baan u samayn lahaa, anigu saaxiibkay ma dilin. Jasiiradda yartaana wuxuu yidhi Ilaahay baa igu, haddaan garanay meeshay ku taalla anaa dadka geyn lahaa si aan saaxiibkay ugu yaraan qabri ugu samayn. Laakiin wuxuu yidhi ma garanay meeshay ku taalla, sababtoo anagoo lunsan baan jasiiradda helnay. Ugu dambaynna wuxuu yidhi anigu waaban lumay oo koomaan galay. Dad baa helay marka kalluumaysataa oo isla magaaladiisii uu ka tegay jooga, dadkii baa soo kaxeeyey, magaaladii bay keeneen. Waxaa la yidhi marka hadduu lumay oo uu dee aad uga fogaaday magaaladan uu joogo, markuu luulka soo helay maxaa magaalada agteeda keenay? Ileen kalluumaysatadii magaaladan ka tagtay baa isaga soo heshay. Ninka qisadiisii dadkii magaaladaa deganaa way ku kala tageen, waa lagu kala ra'yi duwanaaday, laakiin dad fara badani way rumaysteen. Anuu dadka rumaystay baan ku jira. Adi maxay kula tahay, daawade? Ninkaas ma isagaa saaxiibkii dilay oo maluulka si uu u badbaadsaduu lugaha isaga dhaawacay oo yeygan iyo waxaan isagaa soo aliftay? Ma dee ma soo alifan kareen ninku, yey dhan madaxiisuba wataay. Mise waxaan uu ka sheekaynayo o dhan waa run? Anugu yeydani ama jini ha ahaato ama yey caadi oo dee duurkaas iskaga nool meesha jasiiradda ha ahaatee, yacni waxaan ku jiraa dadka aaminay. Si kasta hadduu ama saaxiibkii u dilo ama uu isu lehay luulka adigu keliga aad qaadatid, marnaba labadiisa lugood dhaawac muu u geysteen si looga jaro lugihiisa, oo qofna dee caafimaadkiisa wax uga muhiimsan iyo laxaadkiisa wax uga muhiimsan ma jiro. Markaanu ninka warkiisa waan aaminay, waxaana laakiin sheegi karin guriga ma jin baa lahaa, luulka ma jini baa lahaa mise insi baa lahaa, kama sheekayn karo. Lafihii meesha daadsanaa ma garanayo, sababtoo isagu wuxuu yidhi lafo inay lafa insi ahaayeen iyo lafa bini aadan inay ahaayeen ma kala garanayo, lafa aad u badan baa laakiin guriga dhex daadsanaa. Yeyga madaxeedii siduu u haystay ninkii marka u haystay buu wuxuu sudhay meel, kadibna luulkii uu iibinayay, luulka uu ku taajiray ahaa, buu hal xaba ka soo reebay. Kurkii yeyga meel buu sudhay, Silsilad buu soo iibiyey, silsiladii buu luulkii sudhay. Saan intuu yeyga madaxeedii meel u sudhay buu silsiladii halka xabee luulkii ka laalaadayna wuuba kor sudhayba. Marka la yidhi, "Waxaan maxaad ka wadaa khuraafaadkan, yacni madax meel la sudhanayo, luul loo xidhay?" Wuxuu yidhi, "Mar walba oo aan madaxaa arko waxaan rabaa inaan saaxiibkay soo xasuusto. Luulkan," wuxuu yidhi, "saaxiibkay baan kusoo xasuusanaya, yeyga madaxiisana saaxiibkay baan kusoo xasuusanaya. Mar walba waxaan rabaa," buu marka, "si aan saaxiibkay ugu duceeyo, sadaqa aan ugu bixiyo, marnaba uuna madaxayga uga bixin." Sababta wuxuu yidhi, "Aniga inta cimrigayga, noloshayda inta ka dhima, naftayda ma saamaxayo. Badda inaan aadna anaa u sabab ahaa, inaan lunnana," wuxuu yidhi, "anaa u sabab ahaayo. Xilli habeenaan idhi ninka badda aan aadno. Sababtoo ninkan," wuxuu yidhi, "weligii habeen badda muu aadin, maalin baa badda la aadi jiray. Anaa ku qasbay," wuxuu, "habeen inaan badda aadno. Guri baan aragnay," buuri, "meel duuro kaynoo cidla ah ku yaalo jasiirada." Wuxuu yidhi, 100 jeer buu igu yidhi meeshan inaga mar, gurigan xunkaa ma gelina, inaga daa. Wuxuu yidhi, anaan ku qasbay inaan galno guriga, inaan galno anaa lahaa sababteeda, doon inaan kiraysano anaa lahaa, beerta inaan ka tagno anaa lahaa, badda in la aado, hameen in la safro, waxaan dhan, wuxuu yidhi, anaa u sabab ahaa. Saaxiibkay baana ku dhintay, aniguna lugahaygii baan ku waayey. Lacagtii uu helay marka lu iibsaday buu ninkii taajir ku noqday. Taajir meeshii ugu dambeysay buu noqday. Wuxuu iibsaday beero, wuxuu samaystay ganacsiyo, wuxuu iibsaday guryo, wuu guursaday, laakiin wax caruura muu dhalin. Sanado aad u fara badan oo ilaa 106 sano ah buu noolaa. Marka ninkan Xasanee yar ay isku magaca yihiin ee qisadiisa soo warinaya, xilliga uu arkayo waa ninka qabiilkooda ugu weyn buu ahaa ee ugu da'da weyn. Yeyga madaxiisiioo meel sudhan iyo luulkiioo is ag sudhanna wuu haystaa ilaa hadda, oo wuxuu leeyahay, "Waa dikra, waxaan kusoo xasuusanayaa saaxiibkay, ma doonayna saaxiibka iloobo." Nin taajiroo marka hanti haystuu noqday, laakiin wax caruura muu dhalin. Saas darteed wuxuu go'aansaday baa layidhi hantidii xilligaa uu haystay oo dhan laba isleeg intuu ka dhigo, qaybna isagu haystay oo dee uu ku manaafacaadsanayay oo looga shaqaynayo reerkoodii, hooyadii, walaaladii, qoyskoodii oo dhan buu noloshiisa ku bedelay. Qaybna wuxuu yidhi, "Waxaan ka dhigayaa sadaqo oo waxaan u sadaqaynayaa saaxiibkay." Len saaxiibkii way isla soo jabeen, way isla soo rafaadeen, saacadiisaa dhammaato, meeshaasaa lagu cunay. Maadaama ninkana nin yaroo dhuuban oo baryar ahaa, daaqaduu ka booday, ninkii kalena daaqada ka bax intuu islaaya, daaqada intuu korayay baa lagu yimid, meeshaasaa lagu cunay. Marka ninkana dhuubnidiisu u baxsaday iyo yaradiisii daaqaduu ka duulay, kaa kalena dee buuridiisaa galaafatay, ma dhihi karne, saacadiisaa dhammaatay. Waayo ninkan kaleba iyadu way qabato, doonta markuu sii korayay lugaha laga cunay, haddana saasay tahay uu badbaaday. Ilaahay ha u naxariisto saaxiibkii, isagana dee hadda kolley wuuba dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin anu waxaan isiri uun jasiiradda nimankani ay tageen ee guriga uu ku yaalay ee wada lafaha, laga yaabo dad fara badan oo iyaga ka horreeyay intay tageen gurigan iyagoo dhex wareegaya inuu ama maskuu sheegayo cunay, ama balaayo kale ay cuntay, ama yeydana ay cuntay, ama xayawaano kale ay cuneen. Sidaasaa dhici karta. Gurigan inay ummado deganaan jireen, ay ummadihii deganaan jireen dadka cuni jireen xataa ma sheegi karo wallahi. Lafahaas waxay ahaayeen ilaa hadda ma garanayo. Laakiin ninkan sheekadiisu yani sheeko runa bay iila egtaa inuuna isagu saaxiibkii dilin. Dad fara badan baa waxay ku eedeyn jireen, inkastoo dee sanado sanado markay kasoo wartay la iska daynayo, isagu inuu saaxiibkii dilay oo luulka uu rabay inuu keligii qaato. Isaguna wuu isbari yeelay, wuxuu yidhi, "Anigu haddaan xataa saaxiibkay dilay, yacni ma lugahaygaan laxaadkayga miyaan anigu isa seejin lahaayo, lugaha in la iga jaro miyaan isku kalifi lahaa?" Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la saaraa, videoga waa la share gareeya, commentiga khafiifka latiifka 1 iyo 2. Wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reefa. Amaanillaah, maca salaam.